Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan bn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala fi abwaabi annowm, baabu maa yaquulu fii baabi maa yaquulu idaa asbaxa, baabkaas dhexdiisaan ku jiray. Qaala xadaanaa Axmed bnu Saalixin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun annahu samica ana Saaliman Alfaraa xadatahu ana Cabdalxamiid mawla Bani Haashim xadathah ana ummahu, Cabdilxamiidka hooyadiis Umu Xumayd, xadatathu wa kaanat, waxay ahayd Umu Xumayddaasi, takhdimu tii khidmaysa bacda banaati nabiy, qaar haweenka nabiga ka mida, qaar gabdhaha nabiga ka mida ayay khaadim u ahaan jirtay Umu Xumayd. Ana binta nabiyi, waxay sheegtay ana binta nabiyi sala allahu aleyh wasalam, gabadhii nabiga inay xadatatha u warantay Umulxumaydaasi, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga kaana inuu ahaa yucallimuhaa, gabadhaas kii bara uu nabigu dhalay, oo fa yaquulu ku yidhaahda: quulii, waxaad tidhaahdaa adkaarta iyo muxuu ahaa adikru bacda cinda asabaax iyo arrimahaasaa la bari jiray, adkaaru sabax walmasaa iyo noomkii. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaam: quulii, waxaad tidhaahdaa, xiina tusbixiina, markaad waa bariisato oo waaga kuu baryo, subxaana Allaahi wa bixamdihi dheh, subxaana Allaahi wa bixamdihi. Labadaa kalimo waa laba kalimo cadiim ah. Tasbiixdu waa tansiihu llahi subxaanahu wa tacaala can kuli ma laa yaliiqu subxaanahu wa tacaala min asifaati annaaqisa, wax Ilaahay aan cunamin oo dhan oo laga nasaho wey. Wa bixamdihina waxaa weeyaan waa taxliya, in Ilaahay subxaanah wa tacaala hanaa iyo ammaanta u mudnaa bisifaatihi alkamaaliya aljamiila in Ilaahay lagu ammaano subxaanah wa tacaala wey. Marka altakhliya wataxliya bay xumbaarsan yihiin. Subxaana Allahi wa bixamdihi dheh, laa quwata, quwad malihi iyo awood, ilaa billaah, Ilaahay kaalmadiisa iyo macuunadiisa mooyeene. Maa shaa Allaahu, wuxuu Ilaahay doona, kaana, waa ahaanayaa, wamaa lam yashaa, wuxuuna doonin, lam yakun, ahaan mahayo. Maa shaa Allahu kaana, wuu ahaaday, wamaa lam yashaa lam yakun. Sidaa dheh baa layidhi. Iclam, waxaad ogaataa, ana calaa kulli shay, cafwan. Marka waxaad hadalkii baa lasii socdaayo, waxaad tidhahdaa baa layidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba korkii, qadiirun, inuu karo, wa ana Allaha Ilaahayna qad axaada, inuu koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilman uu ku koobay, ogaasho uu wax walba ka warhayo. Fa innahu man qaalahunna, erayadaasi kelimaadkaa qofkii dhahaa, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, xufida, waa la xifdinayaa, min kulli aafaati wa shuruur ayaa laga xifdin, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Waman qaalahunna, qofkii kelimaadkaa ku hadla, xiina yumsi, marka uu galabaystana, xufida, waa la xifdinayaa, waa la ilaalin, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Daciif way xadiidku. Qaala xadaanaa Axmed bnu Saciid Alhamdaani qaala anba'ana xaawa akhbarana Rabiic ibnu Sulaymaan akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Leyth ibnu Sacdin can Saciid bnu Bashiir Annajaari can Muxamed bn Cabdiraxmaan Albaylamani qaala Arabiic wuxuu yidhi, Arabiic bnu Sulaymaan wuxuu yidhi, ibnu Albaylamani ayuu iska yidhi, can abiihi, aabihii buu ka wariyey Cabdiraxmaankaas, muxuu ahaa Muxamed bin Cabdiraxmaanka, aabihina waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan ibn Albaylamani, wa huwa min aducafaa ayuu ka mid yahay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiy can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhahda, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, fa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahanay, sabixu llah, Ilaahay nasaha, xiina tumsuuna, markaad galabaysanaysaan ood galabtii joogtaan, fa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, ay sabixu llaha wasalluu lahu, u tukada, xiina tumsuuna, markaad galabaysanaysaan tukada, waa duhurkii iyo casarkii, muxuu ahaa, wa xiina tusbixuun, iyo markaad waa bariisanaysaan. Ayaduna waxaa kaloo xiina tumsuunada maqribkii cishaha waa loo jeedaa.
Waxiina tusbixuuna, markaad waa bariisanaysaan, waa salaaddii subax. Walahu alxamdu, xamdi Ilaahay baa iskale, fi samaawaat, cirarka dhexdooda iyo man fi samaawaat ayaana ku xamdinaya, waalardi, ardada waxay ku jiraa xamdinaya, wa cashiyan, galabtiina ayaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nazaha, wa cashiyan hala nazaho. Marka maqribkii iyo cishihii weeyaan, ama muxuu ahaa, wuxuu ku dhacayaa aduhra, waa muxuu ahaa, cashiyan alcasra, casarkii ku dhacaya, casarkii ku dhacaya, wa cashiyan. Wa xiina tudhiruun, xiina tadkhuluuna wadahiira, xilliga dahiirada markaad gashaana duhurka loola jeedo. Shantii salaadood ba meeshaan waa lagu tilmaamay, shantii salaadoodba waa lagu tilmaamay. Xiina tumsuuna almaqrib walcishaa, wa xiina tusbixuuna alsubxa, wa cashiyan waxaa weeyaan alduhra, waxuu ahaa casr, wa xiina tudhiruuna duhr. Wakadalika ilaa qowlihi laga gaadho, wakadalika tukhrajuun, aayaddii markaas laga gaadho, aayadda halka laga gaadho, yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay wayuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun. Saasaan idin soo saari doonaa. Adraka maa faata, ninkii intaa yidhaahda, adraka wuxuu gaari oo haleeli maa faatahu, wixii dhaafay ee ka tegay oo fadaa'il iyo acmaal iyo khayr ahaa, fii yowmihi dalika, maalintaa wixii ka tegay waa haleelaya oo ka daba tegaya oo ajri khayra. Waman qaalahunna, qofkii erayadaas yidhaahda, xiina yumsi, markuu galabaystana, adraka maa faatahu, wixii ka tegay, fii leylatihi, habeenka wixii dhaafay ayuu soo gaarayaa. Qaala Arabiic, wuxuu yidhi isagu can Ileyth, saasuu yidhi Alrabiic, ninka la yidhaahdo sheekhu Abi Daawuud ah, Alrabiic bnu Sulaymaan, markuu ka warinayay min riwaayati Ibni Wahbin akhbaranii Leyth muna dhehine, can buu kaga wariyey, can Leyth buu yidhi. Xadiidka daciifun jidda, dacafahu Sheikh Alalbani fi daciif aljaamic asagiir. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari, akhbarana Xamaad ibnu Salama wawahab wawuhayb ibnu Khaalid naxwahu can Suhayl buu ka wariyey ibn Abi Saalix can abihi Abi Saalix Asamaan can Ibni Cabaasin can Ibni Abi Caaishin. Ibna Abi Caa'ish iyo Ibna Abi Cayaash iyo Ibna Cayaash isku khilkhilaafeen. Qaala waqaala Xamaad can Abi Cayaash baa isagu yidhi, Ibna Abi Caa'ish iyo Ibna Abi Cayaash in la yidhaahdo. Ayib, iyo ibnu kan waa can Abi Caa'ish iyo Ibna Abi Caa'ish iyo Ibna Abi Cayaash, saas can Abi Cayaash. Ana arajula, ninkaasi wuxuu leeyahay, ana arajula, nin baa qaala yidhi, ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa qaala yidhi, man qaala, qofkii dhahaa, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, waaga u bariyo, qofkii dhahaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, qofkii dhahaa, kaana lahu, waxaa u sugnaaday cadlu raqaba, qoor xoraynteed ajirkeed buu helayaa, min waladi Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, Ismaaciil ibn Ibraahim, oo nabigana uu ku abtirsado, agoon addoon Ismaaciil awlaaddiisii ku abtirsado, markaa addoonan qof xoreeyey ayuu la mid yahay. Walad Ismaaciil, addoonkaas qof xoreeyey. Wa kutiba lahu cashru xasanaat, 10 xasanaadna waa loo qorayaa. Wa xudda canhu, waa laga hoobinayaa, waa laga tirayaa, cashru sayi'aat, 10 dembina. Wa rufica lahu, waxaa kor loogu qaaday, cashru darajaat, 10 darajana kor baa loogu qaaday. Wa kaana fii xirsin, xirsi iyo xisni iyo xirsi xidh buu ku jirayaa, min ashaydaani laga xirsi xidhaayo, xataa yumsiya, ilaa uu galab ka gaaro. Waidaa wain qaala, hadduu erayadaasi yidhaahdo tawxiidkaasi, idaa amsaa, markuu galabaystana, kaana lahu milu dalika, intaas oo subaxdii la siiyo kaluu helayaa, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Qaala fii xadiidi Xamaad, fara'aa rajulun rasuula Allah, nin baa nabiga ku riyooday sala Allah aleyh wasalam arkay, fii ma yara naa'im, qofka hurda wuxuu ku riyoodo, riyo yuu nabiga ku arkay. Faqaala, ninkii ruyada ku arkay wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ina Abaa Cayaash, ninka la yidhaahdo, yuxadiisu canka, wuxuu kaa wariya oo kaa sheegay bikada wa kada, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir. Qofkii yidhaahda intaas oo wax baa la siinaya ee ka waran. Qaala, nabiga wuxuu yidhi ruyadii, sadaqa Abu Cayaash, Abu Cayaash run buu sheegay, warkaa waan idhi, waa ruyo weeyaan, yustanas wa yustabshar weeyaan. Qaala Abu Daawuud, rawaahu Ismaaciil bnu Jacfar wa Muusa Azamci Cabdullahi bnu Jacfar can Suhayl can abiihi can Abi Cayaash buu ka wariyey, can Ibnu Caayish buu kana yiri. Qaala xadaanaa Camru bnu Cuthmaan qaala akhbaranaa Baqiya bn lwaliid Alximsi can Muslim yacni ibnu Ziyaad Qaala samictu Anas bnu Maalik baan maqloo yaquulu leh, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabig wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yusbixu, markuu waabariisto, allaahumma inii asbaxtu, Ilaahay waa waabariistay, ushhiduka, waxaana ku maragelinayaa saaka waabarigaygan towxiidka iyo muwaxidnimada aan adiga ku waxidaan ku markhaati gashanayaa, wa ushhidu, waxaan markhaati gashanayaa, xamalata carshika, carshigaada malaa'igta xumbaarta haysa, wa malaa'ikataka, malaa'igtaadii baan markhaati gashanayaa, wa jamiica khalqika, khalqigaada dhammaan markhaati gashanayaa. Waxaan markhaati gashan annaka adigu, anta adigu, allaahu, allaha macbuudka inaad tahay, laa ilaaha, macbuud xaqana uusan jirin ilaa anta adiga mooyeene, waxdaka keligaa aad tahay, laa shariika lah, wax kula wadaagana uusan jirin cubuudiyada iyo uluuhiyada rububiyada, wakada alasmaa wasifaat, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedan inuu cabduka, addoonkaada yahay baan intaa markhaati gashani, wa rasuuluka, rasuulkaada inuu yahay inaan qiraayo. Ilaa gafara Allah, qofkii sidaa yidhahda oo u dhaafay Alleh, lahu asaga maa asaaba fii yowmihi, maalintaa wixii soo gaara, daalika ee kaasa, min dembin oo dembi ah waa loo dhaafaya. Wain qaalahaa, hadduusan yidhaahdo, xiina yumsi, markuu galabta joogo hadduu dhaho ku celiyana, qufira lahu, waxaa loo dhaafay, maa asaaba min tilka leyla, habeenkaa wixii soo gaaray oo dembi ah ku dhacay. Daciif weeye xadiidka. Xadaanaa Isxaaq bn Ibraahim Abu Nadar Adimishqi, akhbaranaa Muxamed bnu Shucaybin, akhbaranii Abu Saciid Alfilistiini, wasmahu Cabdiraxmaan bnu Xasaan, ka bedelo Abu Saciid Alfalastiini Cabduraxmaan ibnu Xasaan weeyaane, can Alxaaris bnu Muslim buuna ka wariyey, annahu Xaaris binu Muslimkaasi akhbarahu, wuxuu ka warramay, can abiihi, aabihi oo Muslim binu Xaaritha Atamiimiy ee reer Banu Tamiim, can rasuuli illaahi buuna ka warramay sala allah aleyh wasalam Muslim binu Xaarikaasi, annahu asara ilayhi, annahu nabiga asara ilayhi, ninkanuu hadal ku siraystay Muslim binu Xaaridkan yaa nabiga wax ku siraystay, hadal hoos oogu sheegay dadka kale aynan maqlaynin. Fa qaala, wuxuu yidhi, idansarafta, hadalkii hoos ugu sheegay waa kanoo, wuxuu yidhi, wuxuu nabigu ii sheegay, idansarafta min salaati almaqrib, salaada maqrib markaad ka baxdo, faqul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma ajirnii min annaar sabca maraat, 7 jeer sidaa dheh, allahuma ajirnii min annaar, allahuma ajirnii min annaar, 7 jeer ku celceli. Saddex jeer baaba haddaad ku celceliso naartu dhehaysaa, Ilah iga badbaadi naarta qofka asaga ah. Allahuma ajirnii min annaar sabca maraat, 7 jeer marka maqribka tukata dheh. Fa innaka adiga idaa qulta dalika, haddaad sidaa tidhaahdo, uma midta aad dhimato, fii leylatika, habeenkaasi aad naar Ilaahay ka magan gashay, kutiba laka, waxaa lagu qorayaa, jiwaarun, ammaan, minhaa, naarta xaggeeda aad ka ammaan noqotay, ammaan baa lagu siinaya yaa lagu qorayaa, yani naarta aamin buu ka yahay oo ka nabadgalay baa lagu qori, ama jawaazun baa lagu qorayaa, qof gudbay oo dhaafay jidkii salaad, naartii dhaafay, minhaa xaggeeda, saasuu qoranta. Jawaaz iyo jawaar labada waa qoranyihin. Wa idaa sallayta subxa, haddaad subaxa tukata, faqul dheh kadalika, sidaasoo kale 7 jeer, allahuma ajirnii min annaar, ilahu naariga badbaadi. Faqul kadalik, fa innaka adiga idaa midta, haddaad dhimato, fii yowmika, maalintaadaasi, kutiba laka, waxaa lagu qorayaa, jiwaarun, inaad ka badbaadday ammaan, minhaa naarta. Akhbaranii Abu Saciid baa ii warramay buu leeyahay. Abu Saciidka waa Abu Saciid Alfalastiini, Cabdiraxmaan binu Xasaanki weeyaan. Can Alxaaris buu ka warramay, Xaaris binu Muslim, annahu qaala, inuu yidhi, asarahaa ilayna rasuulullah, kelimadan iyo arrintan nabiga annagu nagu siraystay, naxnu annaga, fa naxnu annaguna nakhusu, waxaan ku khaas yeelaynaa, ikhwaanana, walaalahaano yaan bihaa, kelimadan siduu nabiga noogu siraystay annagana walaalahaanaan ku khaas yeelaynaa. Xadiidkuna daciif weeyaan, dacafahu Sheikh Alalbani fi tacliiq ayuu ku wariyey, Tarqiib Tarqiib. Qaala xadaana daciifada kadalik, xadaana Camr bn Cuthmaan Alximsi wa Mu'amil bn Alfadl Alxaraani wa Caliy bnu Sahl Alramli wa Moxamed bn Musafa Alximsi, raggaasoo dhanba waa Abu Daawuud mashaa'ikhdiisii weeyaane. Qaaluu, waxay dhaheen, waa Camar bin Cuthmaan iyo Mu'amil bin Alfadl iyo Caliy bnu Sahl iyo Moxamed bin Musafa, afartaasba qaaluu waxay dhaheen, akhbarana Alwaliid, Alwaliid baa noo warramay bay dhaheen, ninkaa la yidhaahdo Waliid binu Muslim. Qaala muxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi, akhbaranaa Cabdiraxmaan binu Xasaan Alkinaani ayaa ii warramay buu yidhi. Cabdiraxmaan ibnu Xasaan Alkinaani waa kii haddaay soo marray weeyaan, ee uu lahaa Abu Saciid Alfalastiini kii weeyaan. Qaala xadaanii Muslim bnu Lxaaris baa ii warramay. Kana waa lasku hayaa, Xaaris binu Muslim miya mise Muslim bnu Xaaris, waa lasku hayaa. Xadaanii Muslim bnu Xaaris bnu Muslim baa ii warramay, Xaaris binu Muslimna waa la yidhi, Atamiimi, can abihi, aabihi buu ka wariyey. Sidan haddii la dhaho marka aabbaha Alxaaris binu Muslim buu noqonayaa.
Ana nabiya sala allah alay slam qaala naxwu xadiidka hore oo soo marray oo kale, ilaa qowli laga gaara jawaarun baa loo qori, jiwaarun minha, naartii waa ka badbaaday baa loo qori, ilaa annahu qaal, qaala wuxuu yidhi waa Waliide, fiihimaa, labadaa jumle ee xadiidka ka kooban yahay, waa maqribka gadaashiisa iyo subaxa gadaashiisa, fiihimaadu labadaa jumlo, qabla an tukallim, waxaad akhrinaysaa 7 jeer allahuma ajirni min annaar qabla an tukallima axadan, qofna intaada la hadlin. Intaas ku daray riwaayadan, intaad waxba qofna la hadlin markaa salaada ka baxda maqribka iyo subaxda, kow waxaad bilaabay allahuma ajirni min annaar adoon qof kale la hadlin, intaas ku daray. Qaala Caliy bnu Sahl wuxuu yidhi fiihi ay fi lxadiidi, xadiidkan wuxuu yidhi Caliy bnu Sahl, sheekh Abu Daawuud weeyaane, ina abaahu, ina abaahu buu yidhi, oo wuxuu ka wadaa meesha uu yidhi can abiihi, can abiihi meesha uu yidhi ina abaahu buu yidhi, can abiihi meesheedii xadaahu waa u warramay. Wa qaala Caliyu bnu Musaf, Caliyun Cali asaga wuxuu yidhi, Caliga waa sheekhii Abu Daawuud oo Caliy bnu Sahlki wey, iyo wa Ibnu Musafa oo Muxamed bnu Musafa asagana sheekh Abu Daawuud, labadaa waxay dhaheen qaala wuxuu nabigu yidhi bacaanaa rasuul, ninkii asaga Muslim bin Xaariha ama Xaarith bin Muslimha, wuxuu yidhi bacaanaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baana diray fii sariyatin, sariyo iyo ilaalo ayuu nabiga noo diray sala allah alayh wasalam, ilaalo ciidanka ka horraysa oo gaalada sii ogaata hadday meel ka helaanna la dagaalama. Bacaanaa rasuulullahi fii sariya, sariyo iyo ilaalo ciidan ah oo mujaahidiin ah ayuu nabiga nala diray. Falamaa balagnaa markaan gaarray almaqaara, maqaarkii markaan gaarray, maqaar wuxuu ka wadaa yani qariiban min mawdic aliqaara, mawdicii gaalada laga weerarayey ay joogeen meel u dhow markaan aan joogno, almaqaar makaankii iqaarada iyo weerarka markaan ku dhowaano, inuuna markaa tegin waxaad ku arki doontaa xadiidka intiisa dambaa sheegaya, yani ku dhowaanay bay noqonaysaa, leanna waa kan faraskiisa ku orday ee xaggooda uyo orday. Gaaladii aan ku soconnay maqaarkii iyo makaanu weerarkii markaan u dhowaanay, istaxdaftu waxaan booriyey farasii, faraskayga. Istaxdaftu muxuu ka wadaa? Min alxafi baa laga keenay ee rafactu farasii, faraskaygii baan kaceeyey oo kiciyey, waan orday oo nimankii aan la socday baan ka orday, xaggii qoladii aan u soconay baan ku orday gaalada ahaa. Istaxdaftu farasii fa sabaqtu asxaabii. Nuskhadayda way khaldaysaa meesha, waa macno khalada, fasa'altu baa ii qoran, marka sidaa saxda fa sabaqtu weeye. Faraskii baan eriyey buu yidhi, ciidankii erayadadaan la socday intaan ka dhex baxay ayaan faraskaygii eriyey. Fa sabaqtu asxaabii, asxaabteydii baan ka hormaray. Wa talaqaanii waxaa ila kulmay alxayu, qabiilkii iyo meeshii aan ku soconnay weerarka ku ahayn dadkii degganaay gaaladaha yaa iga hor imaaday biraniin, dagaalba uma jeedaan, ayagoo dhawaaqaya, raniinku waa sawt murtafica, ayagoo cabaadi oo calaa Cali ayay iga hor imaadeen buu yidhi. Faqultu lahum waxaan ku yidhi quuluu laa ilaaha ila allah, war laa ilaha illa allahu dhaha, tuxrazu waa inana ilaaline, nina ina dili mahaye, laa ilaha illa allahu dhaha, muwaxidiin muslimiina noqda. Faqaaluuha markaasi laa ilaaha ila allah wada dheheen. Falaamanii waxaa i canaantay asxaabii, asxaabtaydii, oo nimankan maxaa tawxiidka ugu laqintay, aan qaqabanno ayagoo addoommaha markaan geysanno, xoogo xoolana aan ka helno, kadibdana addoonnimadii iyaba ku islaami doonaan, islaamnimadaad raadinaysay ayagoo addoomma ay noo islaami doonaane, xogowna aan ku shaqaysanne, maxaad nimankii hadda haddii laa ilaha illa allah dhaheen iyagoo la qabanin xor bay noqdeen, muslimiina lama taaban karo. Faqaaluuha markaase waxay dheheen, falaamanii asxaabii, asxaabtaydii baa i canaantay oo faqaaluu igu yidhi axramtana alqaniima, qaniimadii baad naga xarimtay, inaan nimankan qaniimaysanaan rabnay oon geyno, kadib deenan qaybsanno oon ku shaqaysanno, hadhow ha islaamaano. Falamaa qadimuu markay soo galeen saxaabadii ama qadimna annagoo dhanba calaa rasuulillahi nabiga calayhi salaam oo na diray aan ku soo laabanay magaaladii, akhbaruuhu nimankii waxay u sheegeen nabiga biladii sanactu waxaan sameeyey, oo nimankaasi laa ilaha illa dhah waad badbaadaysaan iyo naga wada islaamay dadkii o dhan inta la raadinayso intaa ma ahayn. Fadacaanii nabigaa ii yeeray calayhi salaam, faxasana lii waa i wanaajiyey aniga maa sanactu waxaan sameeyey. Waxaad samaysay axsanta baa lagu yidhi, wax fiican baad samaysay. Maxaa yeeley ujeeddadu haniimo iyo addoonsi iyo layn iyo waxa maba ahay wasaa'ilsha unbay ku dhex imaanaysay waxaasi, ee ujeeddada iyo hadafka loo socdo waxay ahaayeen ikhraaju nnaasi min adulumaati ila nuur, dadku inay islaamaan, muwaxidiin noqdaan, alla keliya ku xidhaan, cibaadada ay Ilahay khayrkii caabudayeen ka tagaan, rabbi ku xidhaan, annagoo kale ay noqdaan. Ujeeddadu intaa wey. Faxasana lii maa sanactu, waxaan sameeyey wuu wanaajiyey nabigu. Wa qaala wuxuu yidhi amaa ina allaha ilaahay qad kataba laka wuxuu kuu qoray min kulli insaanin qof walba oo minhum dadkii islaamaya kada wa kada baad ku leedahay, ajir baad ku yeelatay qof walbaba oo islaamay. Xadiidka Cali ood garanaysa, laa yahdi allahu rajulan waaxid ilahay kugu hanuuniyo khayru min xumar nacam, kaaga khayr badan. Qaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi Cabdiraxmaanka waa Abu Saciidkii, Abu Saciid Alfalastiini. Fa ana nasiitu hawaaba, hawaabkii uu sheegay Xaaris binu Muslim oo Muslim ibnu Xaaridkan uu nabigu u sheegay waan halmaamay buu yidhi. Intay intaasu ajiraad ka leeda qofkii anaa halmaamay buu ley Cabdiraxmaan baa dhahay Abu Saciid Alfalastiini. Uma qaala rasuulullah, markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu ku yidhi: amaa inii saaktubu laka, waxaan kuu qorayaa bilwasaati, dardaaran baan kuu qori, wasiyaan kuu qoraya bacdii gadaashayda aad ku maaratay laguu fuliyo oo wixii kaa dambeeyey iyo iga dambeeyey madaxda aad oola tagto. Qaala wuxuu yidhi Xaari weeye qaaladaasi, Alxaaris binu Muslim baa wata. Fa facala, sidii buu nabigu sameeyey, warqaddii waa qoray dardaarankeed, wa khatama calayhi, waana shaabadeeyey, mahori buu saaray, wa dafacahu ilaya, anuu ii dhiibay. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi, uma dakara macnahu, xadiidkaa hore wax soo marray oo kale ayuu sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi Ibn Almusafa, waxaan soo marray oo waa ducadii iyo allahuma ajirnii min annaar iyo arrimahaasna waa la baray. Wa qaala Ibn Musafa, Moxamed ibn Mustafa, sheekh Abu Daawuud, asaga wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaaladaa waa Cabdiraxmaan bnu Xasaan Abu Saciid Alfalastiinigii wey yaa qaalada wata. Samictu Alxaaris bnu Muslim bnu Alxaaris Atamiimi baan maqlay, oo Alxaaris buu hormariyey iyo Muslim bnu Alxaaris baa lasku hayaa, yuxadiu can abihi isagoo ka warramayo. Xadiidku daciif weeyaan, undur maa qablahu, kaa horu la mid yahay. Xadaana Yaziid bnu Muxamed Adimishqi qaala akhbarana Cabdurazaq bnu Muslim Adimishqi, wa kaana min hiqaati lmuslimiin, muslimiinta hiqaadooda lagu kalsoon yahay buu ka mid ahaa ninkaas Cabdirazaaq bnu Muslim la yidhaahdo, min almutacabidiin, dadka cibaadaystay daacada iyo cibaadada u go'ay buu ka mid ahaaye. Qaala akhbaranaa Mudrik baa noo warramay buu yidhi, Mudrik bnu Sacdin. Qaala Yaziid baa wuxuu yidhi, Yaziid waa sheekh Abu Daawuud, Yaziid bnu Muxamed yaa wuxuu leeyahay Mudrik bnu Saciidkaas raba inuu ka hadlo, shaykhun hiqa. Mudrik bnu Saciidna waa sheekh hiqa ah. Can Yuunus buuna ka wariyey, Yuunus bnu Maysara ibnu Xalbas, can Ummi Darda, gabadhii la dhihi jiray taabiciyadeeda Sagiira Hujayma iyo magaceeda la dhahaa, can Abi Darda, ninkeeda inta badan ka wariysaa taabiciyadaasi Abu Darda Caamir bin Cuwaymir Alcijlaani, waqiila Caamir, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Darda: man qaala, qofkii yidhaahda, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, wa idaa amsa, iyo markuu galab gaadho, xasbiya allahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu huwa rabu lcarshi alcadiim, kelimada qiimaha badan qofkii ku hadla, xasbiya allah, qaalaha Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu sala allahu alayh wasalam xiina qaala annaas ina annaas qad jamacuu, waa kii ayaduna ay ahayd xadiidkii tacliiq ahaaye Cabdullahi bin Cabaas, jamacuu laka fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Qofkii yidhahda xasbiya allah laa ilaaha ilaa hu, macnaheeduna waa Ilahay baa igu filan weeye oo kaafigayga oon tala saartay, laa ilaha macbuud xaqa ma jirta illaa hu, asaga mooyeen, calayhi tawakaltu, asagoo maan tala saartay, wa huwa rabbulcarshi alcadiim, rabbiga carshiga cadiimka iskale wey. Sabca maraat, 7 jeer qofkii sidaa yidhahda, kafaahu allahu, ilahay baa ka kaafin, maa ahama, wax allaal wixii murug geliyo o dhan ba ilahay ka kaafinaya. Saadiqan kaana haya ku run sheegi bihaa, erayadaas uu ku hadlay ee yaqiin iyo iimaan iyo alla rumayn iyo ikhlaas ay ka tahay ahaya, aw kaadiban, qof iska sheegay afka uu ka yiryiri oon ikhlaas iyo ictiqaad fiican qalbigiisa ku jiran ahaya, kolba hadduuba ku hadlay mujaradu talafudkaasaa ku filanoo kafaahu allahu maa ahama. Xadiidku mawduuc wey, waa mawduuc. Waxaa saxdaana waxaa weeyaan ilahay qof aan ikhlaas ahayn oon ayib ahayn maba aqbalo. Qof mu'min oo muwaxid oo mukhlisa, erayadaas muqtadayaadkeeda iyo waxa ka laazimina rumaysan, qofkaa weeye qofka la leeyahay dembigiisa waa lagu dhaafi ama ilahay waa ku xifdinaya. Wardiga way ka mid tahay alsabax walmasa. Waxa mawduuca waa warkan saadiqan kaana biha oo kaadibantaasi, warkaasa wax jir ahayn. Xadaana Maxamed ibn Musafa qaala akhbarana ibn Abi Fudayk Maxamed bn Ismaaciil qaala akhbarana ibn Abi Dhiibin Maxamed bin Cabdiraxmaan can Abi Usayd Albaraat can Mucaad bn Cabdillaahi bn Khubayb can abihi qaala wuxuu yidhi: kharajnaa fii leylati madar, habeen roob ah oo roob da'ayo iyo wadulmatin, mugdina jira, shadiidan daran yaan baxnay buu yidhi. Nadlubu rasuul Allah, annagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dalbayna. Safar baa la ahaa, markaa nabiga waa kii dee ka haray qaswatu Tabuuk, isaga iyo Muqiira binu Shucba iyo isku hareen. Marka liyusallii lana, inuuna tujiyo. Waa kii markii dambena muxuu ahaa riwaayaadka qaar Cabdiraxmaan bin Cawf salaada subax sii tujiyey, riwaayada qaarna nabiga calayhi salaatu wasalaam birbilfalqi birbinaas ku tukaday. Liyusalliya lana waa laba waaqaca, liyusalliya lana, inuuna tujiyaan raadinay. Fa adraknaahu, waan soo gaaray nabigu. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi, qul ayuu igu yidhi buu yidhi, war baldheh, qul. Falam aqul shayan, waxba ma dhihin buu yidhi, ilaa qulun baa la yidhi. Uma qaala wuxuu qul dheh haddana. Falam aqul shayan, waxba ma dhihin. Uma qaala wuxuu qul, waxaad tidhaahdaa. Faqultu waxaan idhi, ma aquulu yaa rasuul Allah, dheh baad ileedahay, maxaan dhahaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa, qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad akhri suuraddaas. Qaala wuxuu yidhi, qul huwa allahu axad akhri, walmucawadataynna akhri, birbilfalq birbinaasna akhri, xiina tumsi, markaad galab gaadho maqribka, wa xiina tusbixu, marka waaga kuu barya salaada subax.
Alaaa maraat, mar ku celceli saddex jeer, takfiika waxay kaa kaafin min kulli shay, wax kaste. Labadaas suuradood mucawirateynka iyo qul huwallahu lasku daray bacda almaqrib, bacda salaad subax, saddex saddex baa laga akhriyaa. Salaadaha kalena marmar bisa laga akhrinaya. Nacam. Nusakda qaar ayaduna waxay ku dartay, ya wuxuu yidhi faadraka asallaytum falam aqul shayan, soo ma? Ma tukateen, waxba ma dhihin buu yidhi. Faqaala qul falam aqul shayan, waxba ma dhihin. Uma qaala qul falam aqul shayan, uma qaala qul, faqultu ma aqulu ya rasuul Allah. Intaas ku daray, sooma? Waa jirta iyadana. Marka salaaddii ma tukateen. Qaala xadaana Maxamed binu Cawfin. Riwaayadii Cuqba binu Caamir Albadri radi allahu canhu waa kii asagana markay kusoo degtay birbilfalqi birbinaas buu u sheegay, nabigaa u sheegay, wuxuu yidhi xalay waxaa kusoo degay birbilfalqi birbinaas. Waxba marka hadalkii nabiga alay slam markuu ii sheegay waxba igama dareemin farax iyo muujin iyo inaan maaratay aayadihii suuradihii aad ugu farxay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax buu ku tukaday buu yidhi birbilfalaq iyo birbinaas. Musaafir buu ahaa. Ila salaada sida musaafirka salaadda usoo gaabinaya xagga rakacaadka hadday afar ragcadood tahay yaa qiraa'adana loo gaabiyaa. Marka birbilfalaq iyo birbinaas buu nabiga ku tukaday salaaddii subax, ilaa iyagu waa laba ragcadoode, ma dheeraynin. Markaasuu isoo firiyey buu yidhi ara'ayta, ma aragtay, ma aragtay, yani meeshay gaareen ma aragtay inay qur-aanka yihiin lagu tukan karo oo birbilfalqi birbinaas warka sheegaya. Ibn Mascuud baa yidhi in tacawud nabiga ilaahay ka magangal la yidhi oo wardi bay iska ahayeen, qur-aan may ahayn. Warkaasna waxaa weeyaan waa war marjuuxa waaye, waa suwar min suwar alqur'aan mutawaatira qadciyu hubuuti hubuut ah sugan wey sida qur-aanka kaloo kale. Qaala xadaana Maxamed binu Cawfin qaala akhbarana Maxamed binu Ismaaciil qaala akhbaranaa abi qaala Ibnu Cawf baa wuxuu yidhi wa ra'aytuhu fii asli Ismaaciil baan ku arkay, qaala isagoo yidhi xadaanii Lamdam baa ii warramay can Shureyx can Abi Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi xadithnaa bikalimatin naquulu lahaa, xadithnaa noo sheeg rasuul Allah, yaa rasuul Allah. Anas baa dhahaya. Qaalu waxay lehi saxaabadu yaa rasuul Allah xadithnaa noo sheeg bikalimatin naquuluha aan dhahno idaa asbaxnaa markaan waa bariisanno waa amsayna ama galabaysanno ama wadajacna ama saaxanayno waxaan dhahno noo sheeg. Fa amarahum wuxuu amray yaquulu inay yidhaahdaan allahuma faadira asamaawaati waalard, ilaah cirarka iyo ardooyinka abuurayow, caalima alghaybi iyo caalima alghayb, waxa naga maqan iyo washahaada waxaan aragno intaba allaha ogow, anta rabbu kulli shay, wax walba rabbigii abuuray ee mulkiyey ee maamulaya baa tahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna waxay qirayaan annaka adigu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha illaa anta, alaah kale inuu jiro adiga mooyeene. Fa innaa nacuudu bika waxaan kaa magangelaynaa min shari anfusina, naftaanada sharteeda, wa min shari shaydaan, shaydaan shartiisa, shaydaankii alrajiim la fogeeyey mubcadkahaa, wa shirkahu iyo shirkigiisa iyo shirkiga iyo wuxuu maaratay uu nagu afuufayo ee uu nagu waswaasinayo shirkiga ilahay khayrkii in la caabudaa, wa shirakahu ama sharakahu oo fatxatayn la akhriyo ayaduna way jirtaa, xibaashiisa iyo xarkihiisa inaan ku dhacno iyo dabankiisa yaan kaa magangelaynaa. Wa an naqtarifa su'an, xumaan inaan ku dhacno oo aan la imaano calaa anfusina, naftaana aan xumaan soo qaadano, ow amase najuruhu aan u soo jiidno xumaantii ilaa muslimin, qof muslima aan ugu sabab noqonno, yaa ilahu kaa magangelaynaa. Daciif wey xadiidka. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wabihada alisnaadi, sanadkaa laftirkiisa, ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam qaala wuxuu yidhi idaa asbaxa axadukum markuu waabariisto falyaqul ha yidhaahdo asbaxnaa waa waabariisanay, wa asbaxa almulku, mulkigii iyo maamulka koonka iyo boqortooyadii dhammaan lilaahi ilahay keligii u sugnaatay rabbi alcaalamiin, inta caalamkaa ee wix ilahay ka soo haro dhan baa caalam la dhahaaye, rabbigii iska lahaabaa iskale mulkigoo dhan. Allahuma inii asaluka waxaan ku weydiisan khayra hada alyowm, maalintan khayrkeeda, fatxahu furidiisa aan guulaysanno oon cadowgaan aan ka guulaysanno, fatxigaasi furitaan iyo dafri iyo guul oo dhan baa soo wada gelaysaa, iyo wa nasrahu gargaarkiisa cadow aan ka gargaaranno oon ka adkaano, wa nuurahu nuurkiisa aan khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga iyo ku camalfalkiisa nuurkiisaan ku weydiisanaynaa, wa barakatahu maalintaa barakadeeda iyo khayrka faraha badan, wa hudaahu hanuunkiisa ayaa inaan ku weydiisanaynaa. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelaynaa min shari maa fiihi, wax allaala wixii ku dhex jira habeenkan ku dhex jira oo idil yaa ilahu kaa magangelaynaa ama maalintan, wa shara maa bacda wixii ka dambeeyo shara. Uma idaa amsa markuu galabaystana falyaqul mila dalika, sidaa ha dhaho. Daciif wey xadiidku. Xadaanaa Kathiir bnu Cubaydin qaala akhbaranaa Baqiya bn Alwaliid can Cumar bni Juctham qaala wuxuu yidhi akhbarana Alazhar ibn Cabdillaahi Alxaraani ama Khudcan bnu Quhaym qaar basaale qaala xadaana Alazhar bn Cabdillaahi Alxaraani qaala xadaanii Shurayq Alhawzani Qaala dakhaltu calaa Caaishaan u galay buu le Hawsanigaasi, fasa'altuhaa waxaan weydiiyey Caaisha radia allahu canha, bima kaana rasuulu llah, nabiga muxuu ahaa calayhi salaam, yaftataxu kii ku furfurta idaa habba min alleyl, habeenkii markuu hurdada ka soo booda nabiga uu ka soo kaco muxuu ku furfuran jiray oo ku hadli jiray? Faqaalat waxay tihi laqad sa'altanii, ninkaadan Shurayq ahow, Shurayq Alhawsani, waxaa weeyaan sa'altanii waxaad i weydiisay can shayin su'aal maa sa'alanii canhu unay weydiinin axadun qablaka, qof kaa horreeya. Su-aasha qof aan adiga kaa horreeya ima weydiinin. Haddaan kuu jawaabase, kaana idaa haba markuu ka kaco min alleyli habeenkii hurdada nabiga wuxuu ahaa kabara 10, 10 jeer buu Allahu akbar dhihi jiray, waxamada 10, 10 jeerna ilahay buu ku mahadin jiray alxamdu lilah, wa qaala subxaana allah buu dhihi jiray wabixamdihi 10, 10 jeer, wa qaala subxaana almaliki alquduus ayuu dhihi jiray, allah malik alquduus ha nazahan, subxaana allahi alquduus asaga qaar baa saa qoraya, 10, 10 jeer, wastakfara 10, 10 jeerna waa istikfaarsan jiray oo astaqfir allah astaqfir allah buu dhihi jiray, wahallala 10, 10 jeer waa tawxiidsan jiray laa ilaaha ila allah. Uma qaala wuxuu dhihi jiray allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalayaa min diiqi dunya, adduunyada cidhiidhigeeda, cidhiidhiga adduunyada oo qofku sacaadaba una ku noolayn, cidhiidhigaasi wax badan baa keeni kara. Diiqaasi ayaa maaragtay ama adduunyadii ood ku mashquusho, ama ayadii ood faqri iyo dhibaato lagugu imtixaamo, ama xanuun iyo dhibaato, ama cabsi iyo murug. Diiqu dunya wa diiqa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama cidhiidhigeedaan ilahay ka magangelaynaa. 10, 10 jeer baa ilahay 10 jeer buu ku celin jiray ducadaasi. Uma yaftataxu salaa, markaasuu salaadda allahu akbar dhihi jiray oo furfuran jiray wey. Xadaana Axmed bnu Saalixin akhbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbaranii Sulaymaan bnu Bilaal can Suhayl bin Abi Saalix can abi Saalix Asamaan radi allahu canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa idaa kaana fii safarin, safar hadduu nabiga ku jiro oo fa asxara, xilliga suxuurta uu gaaro, aakhiruleyl uu gaaro, yaquulu wuxuu dhihi jiray samica saamicun bixamdi illah, bimacnaa liyasmac saamicun, kii maqlaya ha maqlo, maqhraati ha ka noqdo, saamicun bixamdillahi, ilahay xamdigiisa iyo wa nicmati galladiisa iyo wa xusni balaayihi, nicamtiisa wanaagsan, balaha macnaa nicam weeyaane, calaynaa annaga korkaannada wanaagga iyo nicamta faraha badan ee wanaagsan ee uu nagu golladaystay korka annaga ha ka maqhraati noqdo qofkii wax maqlayo o dhan. Allahuma saaxibna, ilaahayow na xifdi oo nala saaxiib xifdigaada, allahuma anta saaxibu fi safar oo kale wey. Fa afdil, ilaahayow dheeraad iyo fadli iyo dheeraad nasii, nicmadaada noo ziyaadi, calaynaa korka annaga, caa'idan billaah, Allahan ka maangallay, min annaari naar, saasuu dhihi jiray. Xadaanaa ibnu Mucaad, Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari qaala akhbaranaa abi Mucaad Al-Canbari qaala akhbarana Almascuudi washuwa Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi bn Cutba waa la daciifiya. Akhbarana Alqaasim baa noo warramay bnu Muxamedin qaala kaana Abu Dar, wuxuu ahaa Abu Dar Alghifaari radia allahu canhu, wasmuhu Jundub bnu Junaada, yaquul man qaala qofkii yidhahda xiina yusbix markuu waa bariisto allahuma maa xalaftu wixii aan dhaartay min xalifin dhaara aw qultu aan iri oo min qowlin eray ah aw nadartu aan nadray oo min nadrin nadri ah, fa mashiyatuka adiga mashiyadaadii yaa bayna yaday daalika waxaasoo dhanba ka horraysay, kulluhu dhammaan, maa shi'ta waxaad doonto kaana wuu ahaan, wamaa lam tashaa waxaadan doonin lam yakun ma ahaanayo. Allahuma kfir lii ii dhaaf, watajaawaz lii canhu, jaawaz lii iga maaratay dhaaf oo iska kii cafi bay ka dhiganta jaawistaas. Allaahuma faman sallayta qofkii aad ku sallido calayhi korkiisa fa calayhi salawaatii, salawaadkaygana ilaahu korkiisa yeel iyo ducadayda, waman lacanta qofkaad lacanantana fa calayhi lacnatii, lacnadayda korkiisa yeel, anigana waan lacanaday bu ka dhigan tahay. Qofka intaa yidhahda kaana fii istithnaa'i yowmihi dalik, maalintaasi istinaheedu ahaanaya. Istinaha waxaa laga wadaa wixii dembi iyo zallaad iyo xumaan oo dhanba maalintaasi waa laga cafiyey bay ka dhigan tahay. Kuma jira dadka maaragtay dunuubta iyo maaragtay usii qoran tahay, asaga waa laga soo istinooday. Aw qaala dalika alyawm, maalintaas yidhi. Daciif lisnaad mawquuf xadiidka. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslama akhbarana Abu Mawduudin canman samica Aabaan bn Cuthmaan yaquulu asagoo le abaankaasi samictu Cuthmaan baan maqlay, yani ibna Cafaan radia allahu canhu, yaquulu asagoo le Cuthmaan amiiru lmu'miniin samictu rasuula allah, nabiga calayh salaam baan maqlo yaquulu leh man qaala qofkii yidhahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi اsamaa wahuwa samiicu alcaliim. Intaa qofkii yidhaahda bismi illaahi, magaca ilaahay baan isticaanaysanaynaa, kaalmaysanaynaa, cuskanaynaa, iltijaa iyo maarata magangelaynaa, alladii allihii laa yaduru una dhibaynin maca ismihi magaciisa meeluu joogo shay wax ku dhibi uusan jirin, fi lardi arlada dhexdeeda, walaa fi samaa. Kol haddii bismi illaahi la yidhaahdo wax dura aan la arkaynin, wa huwa ilaahay assamiicu allaha maqalka badan, alcaliim wax og weeyaan. Intaa qofkii yidhaahda alaaa maraat, saddex jeer, lam tusibhu ma asiibayso faj'atu balaa, balaayo kada ah ku dhici mayso.
Balaayo uun warjaaf ah iyo musiiba hal mar ku habsatay maarata ku dhici mayso. Dhiikar soo tuuroo kale iyo sonkor soo tuurtooo kale iyo faalij ku dhacoo kale iyo isagoo baralaatiyo kooma galoo kale iyo shil uu galo iyo balaayo degdega oo kadaa kuma dhacdo qofka saa yidhaahda saddex jeer. Bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto. Waman qaalaha, qofkii yidhahda, xiina yusbix, markuu waabariista, alaaa maraat, saddex jeer ninkii intaa yidhaahda, lam tasibhu, asiibi mayso, ku dhici mayso, faj'atu balaa, balaayo kadaa, ama fujaa'atu balaa, balaayo kadaa, xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysto. Qaala fa asaaba Aabaan, Aabaan binu Cuthmaan waxaa ku dhacay alfaalij, cudurka faalijka la yidhaahdo ayaa ku dhacay, oo muxuu ahaa dhinac idil eber uu qofka noqonayo, gacan iyo lug baa eber noqonaysa, faalij baa la yidhahdaa, isagoo dhan uu qallafayo, dhiiggaba ka tagayo, cudurkaasaa ku dhacay. Fajacala arajulu, ninkii alladii samica minhu ka maqlay alxadiida, xadiidkan, asagaa xadiidkan akhriyay, ma ogtahay, nabiga ka sheegay aabihii Cuthmaan, nabiga ka sii wariyey. Ninkii xadiidka ka maqlay baa wuxuu gudagalay yandur ilay, inuu fiirinayo. Waa ka sheekhoo faalij ku dhacay oo fujaa balaayo kadaa hal maray ku habsatay, stroke uu ku dhacay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Maa laka tandur ilaya?" Waa gartay, asagana waa yaaban yahy, saasuu yidhi, maxaa ku dhacay isaga, maxaa balaayo kada ugu dhacday, han qalbiga ku haystaa. Sheekh waa fahmay. Faqala lahu, wuxuu yidhi: "Maa laka tanduru ilaya? Maxaad iga soo fiirin? Fawallahi maa kadabtu, inaanan ku been uumanin, calaa Cuthmaana, Cuthmaan xadiidkaan ka wariyey, walaa kadaba Cuthmaanu, Cuthmaana kuma been uumanin, cala nabiy, nabiga calayh salam. Xadidkuna waa saxiix. Walaakina alyawma, maanta, alyawma aladii, walaakina alyawma aladii, maalintii, asaabanii fiihi ugu dhacay, ma asaabanii, wixii igu dhacay maalintii igu dhacay, qadibtu, intaan cadhooday yaan, fanasiitu, halmaamay, an aquulaha, inaan akhriyo, inaan akhriyaan halmaamayba, cadha igu dhacday, waxun baa iga cadhaysiiyey. Marka ducadii bismi illahi aladii laa yaduru maca ismi shay fi lardi walaa fi samaa wasamiic caliim anoon dhihin, cadhadii darteed baa iska halmaamay buu yidhi. Cadhadu dee waa xun weeyaan. Laa taqdab buu nabiga alayh salaatu wasalaam saxaabi ku celceliyey. Marka waxbay ku halmaansiin, khayr badan iyo barakaad baa lagu weynaya, dhibaato badan bay sababaysaa. Marka cadhadaasaa maanta ay halmaansiisay, markaasaa deena lagu fadhiistay buu yidhi, balaadaa igu dhacday buu yidhi. Xadaana Nasr bnu Caasim, xadiidku waa sidiisii, ninkii ku dhaqma oo ku camal fala. Xadaana Nasr bnu Caasim Alandaki, akhbarana Anas bnu Ciyaad, xadaana Abu Mawduudin can Maxamed bni Kacbin can Aban bn Cuthmaan can Cuthmaan bn Cafaan can nabi sal sl naxwahu, lam yadkur qisat alfarij, qisadaas faarijka iyo maarata yiri way ku dhacday kada ila akhirihi, muuna sheegin riwaayadan dambe. Xadaana Alcabaas bin Cabdilcadiim Al-Canbari wa Moxamed bin Muthana qaala akhbarana Cabdilmalik bnu Camr can Cabdiljaliil bn Catiya can Jacfar bn Mamuun qaal xadaanii Cabdiraxmaan bin Abi Bakra annahu qaala liabihi, wuxuu ku yidhi: "Yaa abati, aabow, inii asmacuka, waxaan kaa maqlaa maalmahan, tadcuu, adoo ku ducaysan, kula qadaatin, subax walba, allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaha illaa anta. Yaad ku celcelisaa subaxahan arrintaana ku ducaysataaye, Ilaahayo badanka iyo caafi si guud, haddana waa sii kala daraya badanka, maqalkayga iyo araggayga Ilah ii caafi, laa ilaha illaa anta yaad ku ducaysataaye. Tuciiduha alaaa, saddex jeer baad ku celcelisaa, xiina tumsi, markaad subaxaysato waa joogtee, wa alaaa, saddex jeerna, xiina tumsi, marka galabaysataad ku celcelisaaye. Bal xaggee arrintaasi, bal salkiisa maxay tahay? Faqaala, wuxuu yidhi: innii samictu rasuula Allah, nabigaan ka maqlay sala allah alay slam oo yadcuu bihina, ku ducaysanaya, fa ana uxibu, waxaan jeclahay, an nastanna, inaan ku daydo, bisunnatii, sunnada nabiga calayh salaam. Warku waa intaas wey. Faa'idada ku jirtana waxaaba u horaysaba iqtidaa'u binabiy, inaad nabiga ku dayato calayh salaam, ducadii oo lagaa aqbalo, Ilahay oo ku xifdiya, ajir iyo thawaab aad heshay, wax badan baa laga helaya. Qaala Cabaas, wuxuu yidhi, waa Sheekh Abu Daawuud, Cabaas bin Cabdilcadiim Al-Canbari, fiihi fi lxadiidi wuxuu yidhi: wa taquulu, waxaad leedahay, iyo yaquulu, wuxuu dhihi, labadaas nuskhaba way jirtaaye, allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min alkufri, gaalnimo, waalfaqri, faqiirnimo. Waa lasku cadfay, fiiri, faqiir qofka hadduu noqdo, faqriga darteed buu u gaaloobi karaa, kaniisado geli karaa, gaalo isku dhiibi karaa, iimaan la'aan ku dhici kartaa, tuug noqon karaa, dadka dili karaa. Marka sideeda faqrigu wax xun weeyaan, wax Ilahay laga magangalo wey, min alkufri, gaalnimo, iyo walfaqri, faqiirnimo. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq oon adiga ahayn ma jirto. Tuciiduha, waad ku celcelinaysaa, ama yuciiduha qofku, alaaa, saddex jeer, xiina tusbix, markaa waa barista, ama yusbix huwa, wa alaaa, saddex jeer, xiina tumsi, markaad galabaysta, ama yumsi. Fatadcuu, waad ducaysanaysaa, bihina, kelimaadkaas ku ducayso. Fa axabu, waxaan jeclahay, ama fa ana uxibu, waxaan jeclahay, fa uxibu, waxaan jeclahay, fa ana uxibu an astana, inaan ku daydo, bisunnatii, nabiga sunnadiisa sala allah alay wasalam. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigu, qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: dacawaatu lmakruub, qofka kurbada iyo walbahaarka lagu riday ducada uu ku ducaysan waxaa weeye, ducaaulmakruubka way fara badan tahay, waxaa ka mid a: allahuma raxmataka arjuu, Ilahu naxariistaadaan rajaynayaaye, falaa takilnii, ha igu hadlaynin, ilaa nafsii, naftayda, darfata caynin, il biriqsigeed. Waxba iima tari karta naftayda, waxay goosan karta male, xeelad iyo quwad midna male. Ilahu ha igu hadlaynin naftayda, naxariistaadaan rajaynaya iwaafaji, wa aslix lii, ii hagaaji, sha'nii, umuurahayga, kullahu, dhammaanba. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq oo lagu cararo oon adi ahayna ma jirto. Wa bacduhum, ruwaadda xadiidka warisa qaar, bacduhum oo Cabaas iyo Maxamedkaasi aan soo maray, labadaba Ibn Muhanna iyo Cabaas bay ahaayeene, waxay barkood yaziidu calaa saaxibihi, mid walba midka kale saaxiibka ka ziyaadinayo, ziyaadaad bay kala wadwataan, ma kala cadeynin si u kala leeyihiin. Laakiin xadathana Maxamed bnu Minhaal, akhbarana Yaziid yani ibnu Zureyc, akhbarana Ruux bnu Qaasim can Suhayl bin Abi Saalix can Sumayi mawla Abubakr bin Cabdiraxmaan can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina musbix, markuu waa bariisto, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi miata mara, 100 jeer qofkii sidaa yidhahda, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, 100 jeer ninkii yidhaahda subaxdii, waidaa amsaa, markuu galab gaarana, kadalika intaasoo kala dhaha, lam yuwaafi, lama imaado, axadun qof min alkhalaa'iqi ka mida, bimili maa waafa, intuu la yimid oo kale. Wuxuu la yimid ajir iyo hawaab qof la imaan kara ma jirto. Qof la imaado intiisoo kale ama ka ziyaadiin mooyane. Ajir weyn baa lagu sheegay subxana Allahi alcadiim bixamdihi miata mara, subxana Allah bixamdihi, subxana Allah alcadiim. Iyadana way jirtay oo iyaduna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allah alcadiim. Ayuguna wakaas Imaam Albukhaari haddii kitaabkiisu ku khatimayba, kitaabkiisu ku khatimay. Waxaana weeyaan ujeeddadu qofka cilmiga dhegaystigiisa arrintu keliya ma ahee, waa inuu daaco iyo cibaado ku darsado oo waxaa la akhrinayeen marayno, aadaabta aan marayno iyo adkaartan, sabaax walmasa hadday tahay, noom hadday tahay, hurdo ka soo kicid hadday tahay, cunto cunid hadday tahay, musquulgelid hadday tahay, ka soo bax hadday tahay, masaajgelid ama kabixid hadday tahay, cinda aljimaaci hadday tahay, waxaasoo adkaara nabawi ah, camalyowmi waleyla wey, waa camalkii nabiga habeen iyo maalin uu samayn jiray, ku dhaqan iyo wardi inaan ka dhigano yaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Marka intaasoo axkaam iyo shareeca uu soo sheegay Bukhaari, wuxuu ku khatimay warwardiga iyo alla u dhowaanshaha badiya. Baabu maa yaquulu rajulu, ninka waxa uu dhahaya, idaa ra'a alhilaal, bishii hadduu arko, bil cusub baa u bilatay, wuu arkay, waxaa la dhihi: xadaana Muusa bn Ismaaciil, akhbarana Aabaan ibnu Yaziid Alcadaar, akhbarana Qataada annahu balaqahu, Qataada waxaa soo gaaray, ana nabiy Allah, balaaq buu ku wariyey, inqidac baa ku sugan, ana nabiya sala allah aleyh wasalam kaana idaa ra'a alhilaala, bisha markuu arko, qaala, wuxuu dhihi jiray: hilaala khayrin wa rushdin, yani allahuma ajcalha, ka yeel, hilaala rushdin, hilaala khayrin, bil khayr wa rushdin, hanuun ilah nooga dhig, hilaala khayrin wa rushdin nooga dhig. Bilaha ileen soonkii baa ku tacalluqa, xajkii baa ku tacalluqa, xuquuqi fara badan baa ku tacalluqda. Marka hilaala khayrin wa rushdin, hilaala khayrin wa rushdin buu ku celceliyey. Aamantu biladii, allihii baan rumeeyey, khalaqayka, ku abuuray, hilaalay alaaa maraat, allihii ku abuuray baan rumeeyey. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Alxamdu lilah, ilahay baa maal iskale, alladii dahaba bishahri kada, bil hebel allihii tagsiiyey, bilihii bishii tagtay, ilaa billa way tagtuna way cusub tahaye, allihii tagsiiyey, dahaba iyo adhaba, tagsiiyey, wa jaa, keenay, bishahri kada, bilhebel, bilhebel allihii tagsiiyey, tu kalena keenay ayaa mahad iskale. Daciifu lisnaad way xadiid. Xadaana Muxamed bn Alcalaa Abu Kurayb ana Zayd bnu Xubaabin akhbarah can Abi Hilaali can Qataada ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam kaana wuxuu aha idaa ra'a alhilaala, bisha markuu arko, sarafa wajhahu, wejigiisuu leexin jiray, canhu, bisha wejiguu ka leexin jiray, cabsi iyo sharteeda iyo waxay la bilatay isagoo ka baqaaya ayaa lagu tilmaamay. Xadiidku daciif wey. Qaala Abu Daawuud: laysa cani nabiy, nabiga xaggiisa ma ahaanin, fii hada albaab, baabkanoo bisha iyo laga hadlo, xadiidun musnadun saxiix, xadiid musnad oo mutasila saxiixun ah kamaba jiraba, kana waa daciif lisnaad. Baabu maa yaquulu ida kharaja min beyti, qofka gurigiisa markuu ka baxo waxa uu dhahayo. Xadaana Muslim bin Ibraahim, akhbarana Shucba can Mansuur can Ishacbiy can Umi Salama qaalat: ma kharaja rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga kama bixin, min beyti, gurigayga bay tiri Caaisha, Umu Salama hadalka wadatay, radia allahu canha, ilaa rafaca darfahu, indhihiisa iyo araggiisa kor buu u qaadi jiray, ila samaa, cirkuu fiirin jiray. Faqaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahumma, saasuu dhihi jiray, intuu cirka fiiriyo yuu dhihi jiray: Allaahumma liana Allaha fowqa samaawaati mustawan calaa carshihi istiwaan yaliiqu bijalaalihi baa'inan can khalqihi. Xaggaasuu Alla naga jiraa subxaanahu wa tacaala. Waana wax mafduura, fidrada qofka lagu abuuray ee qalbigiisa ku jira una inkiri karin wey. Markaad Alla baryaysa, cirkaad fiirinaysaa, gacmaad taagaysaa, qalbigaada xagguu aadaya, xataa adoo sujuudsa markaad subxaana rabbiya aclaa leedahay, xaggaasay samada aaday. Marka waa shay waxaa weeyaan adiladii samcigeed iyo midii caqliga saliimkaha Fidradii Ilahay ku abuuray dadka intaba waxay tusayaan culuwullaahi subxaana, Ilahay sarrayntiisa subxaana wa tacala. Wixii kale xataa mid kale meel walbu Ilaahay joogaalehe daliil la'aan iska dhahaya, waxaa weeyaan qalbigiisa waxaa mafduur ku ah in xaggaa samada ah Ilahay uu ka jiro subxaanah. Wa hada huwa aladii ahbatat binusuus alsharciya min kitaab illahi wa sunati rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Intaas oo wej bayna ku caddaysay culuwullahi iyo sarrayntiisa. Istawa cala alcarshi, 7 aayadood weeye. Culuwu fara badan oo aayaadka iyo nusuulka xaggiisa Alla ka soo degaya khayrka inta la sheegayo o dhan markii la aruuriyo waa nusuus mutawaatira ah, qadciye ah, inna shaki una ku jirin weeyaan. Marka qofka muslimka ha barta rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Intuu indhaha kor u taaga rabbi nabiga calayh salaam cirka tafiiriyo yuu faqaala dhihi jiray: Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa an adila, inaan baadiyoobo, aw udalla, lay baadiyeeyo dad kale ii sabab noqdaan, aw azilla, inaan simbirraxoodo oon xaqii aan ku taagan aan ka simbirraxoodo qawlan wa ficlan, aw uzalla, lay simbirrixiyo, saaxiib xun iyo balaayo kale la jiitaan, aw adlima, inaan dulmiyo dad, aw udlama, ama anin lay dulmiyo, aw ajhala, inaan jahli qowl iyo ficilba wax aan wanaagsanayn dad aan kula dhaqaaqo, oo yujhala calaya, aniga lagu jaahil sameeyo oo dhaqan xun iyo qaab xun layla macaamilo. Intaasaan kaa magangelaya. Saasuu ku bixi jiray nabiga alayh salaam. Guryaheenna waan ka baxnaa, waan iska baxayna, waan iska imaanayna, sooma? Waa inaan odaabtaas ilaalinaa. Waxaa laga heli doonana soo fiiri, shaydaankii oo cabaadaya oo intuu waxba kaa tari waayey halkaa iska wareegaya oo shayaadiinta kale ku calacali ayaad arki doontaa. Xadathana Ibrahim bnu Xasan Alkhadcami akhbarana Xajaaj bnu Muxamedin can ibni Jurayj can Isxaaq bin Cabdillahi bin Abi Dalxa can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaal: ida kharaja arajulu, ninku hadduu baxo, min beytihi, wakada almar'a, waa lamide naagtan, faqaala yidhahda bismi illaah ayuu yidhi markuu baxayay, tawakaltu cala Allah, Ilahay baan tala saartay, laa xawla walaa quwata ila billah. Tana laga bilaabaya, kadibna ducadan akhrinaysaa: acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Intaas raaciyo ducaysta. Qaala wuxuu yuqaalu xiinaidin, markaasaa waxaa lagu dhihi xag Allah looga dhahayaa: hudiita wakufiita wawuqiita baa laleeyahay. Inta laiskugu daray fiiri, lagu hanuuni, dariiq saxa lagugu toosiye mustaqiima, kufiita, shar oo dhan lagaa kaafi, wuqiita, ibliis iyo shayaadiintiisii iyo acwaantiisii iyo wax alla wixii shar wato dhanna lagaa ilaali baa laleeyahay. Qofka asagaa xirsi xidh buu ku jiraaba markaaba. Fayatanaxa lahu shaydaan, shaydaankii baa ka fogaanaya kii la socday ee lagu salliday qariinka ahaa, kiibaa intuu waxba ka tari waayo qofkii oo qufulan la xidhxidhay, khayr waxaan ahayn aan geli karin ayuu arkaya, markaasuu xaggaa maraya. Fayaquulu shaydaanun aakhar, shaydaan kale ayuu wuxuu ku dhahayaa markii la yidhahdo saaka waa isgalluubaysaa, waase ninkii kama shaqaysanaysid, wuxuu leeyahay: kayfa laka, xaggeed ka geli, birajulinin qad hudiya, la hanuuniyey, wakufiya, la kaafiyey, wawuqiya, la dhowray, xaggeen maxaa ka tari karaa, waxba gacan kuma hayo maanta ayuu leeyahay. Shaydaan waa kaa tabartiisaba, ina kayda shaydaan kaana daciifa, daciif wey dhagartiisa. Baabu maa yaquulu rajulu, qofka wuxuu dhihi, idaa dakhala beyta, gurigiisa markuu galaayo. Xadaana ibnu Cawfin qaala akhbarana Moxamed bn Ismaaciil qaala xadaana abi qaala ibnu Cawf wuxuu yihi: wara'aytu fii asli Ismaaciil, Ismaaciil binu Cayaash asalkiisi iyo kitaabkiisi waxaan ku arkay, qaala isagoo yidhi: xadaanii Damdam can Shurayxin can Abi Malik Ashcari qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: idaa walaja arajulu, ninka hadduu galo, beytahu, gurigiisa, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma inii asaluka, waxaan ku weydiisan, khayra almuulaji, meel la gala midda ugu khayr badan, wa khayra almukhraj, meel laga baxo ugu khayr badan, bixitaanka ugu khayr badan, ama makaanu bixitaan ama zamanu bixitaan, intaba waa noqon karaaye. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin oo kale weeyaan. Bismi illaahi, magac Ilahay baan ku gelaynaya, walajnaa, gurigaanaan ku gelaynaa, wa bismi illahi, magac Ilahay baan kharajnaa ku baxaynaa, wa cala Allah, ilahay rabbanaa, rabbigaana yaan tawakalna, tala saaranay. Uma liyusallim ahla, intaa intuu yirahda reerkiisa assalaamu calaykum ha dhaho, asalaamo. Xadiidku daciif weeyaan, laakiin ducada markii marka la baxaayo in la ducaysto iyo marka maaragtay la soo gelayo adkaar inay leedahay. Bismillaahidaasi shaydaanka waxayba ka mamnuuci guriga inuu soo galaba. Laa cashaaa walaa mabiita buu leeyahay. Haddaad bismillahi tiraahdo, wax cuntaan maanta ma haysano, meelaan barinana ma haysano, halkaasuu ku xijaaban yahay, bannaankaasuu taagan yahay. Haddaad saa dalaqdalaq u tahay guriga iska dhex fadhiisato, isagoo shaqaysanayo ku dhex fadhiisanaya, hawshii kalena guriga gudihiisii taallaa, hadday cunto noqoto, hadday jimaac noqoto, howlaha reerkii, khilaafaadkii, balaayadii baa bilaabanaysa. Marka horeba in laiska sarjaro oo laiska xirsixidho, halkaa laiska istaajiyo ayaa la rabaa wey. Qaala raximah llah: baabu maa yaquulu idaa haajat iriixu. Dabeyshu hadday dhabato, dabeel baa kacday siigeynaysa ama dabeelah, markaas maxaa la dhihi? In faraha lagu tataago, acuudu billah, acuudu billah la dhama ehe, waata wixii la dhihi lahaa waa la ducaysanaya. Xadaana Axmed bnu Moxamed Almarwazi wasalamata yani bnu Shabiib qaala akhbarana Cabdirazaaq ambana Macmar can Zuhri xadaanii Thaabit ibnu Qaysin ana Aba Hurayrata qaal samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaatu wasalaam baan maqlay buu yidhi oo yaquulu leh: alriixu, dabayshu, min rawxillah, naxariista Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Markuu rabana cadaab buu ka dhigaayo, ummad buu ku halaagaa, naxariistana way noqotaa.
Faraxullaahi, naxariista Ilaahay, ta'tii biraxma, mad naxariis bay la imaani, oo waata roobka iyo nicamta iyo barwaaqada lawaaqixda ah ee intaasoo saxansaxyo udgoon wadata, geeduhu ay wada mogoolayaan, roobka iyo daruuraha ay kaxeenaysaa. Shaqadaasoo dhan waa naxariis Alle wey, qabow baa laga helaya iyo nafis. Wa ta'ti bilcadaab, cadaabna way la timaadaayoo waxay la imaataa dabeelo iyo muxuu ahaa dhul badan bay halaagtaa. Fa idaa ra'aytumuuha, haddaad aragtaan dabeel kacaysa, falaa tasubuuha, ha caayina. Ilahay makhluuquu soo diray wey, shaqay wadataa, shaqa Ilahay bay ku jirtaa. Wasaluu, weydiiya, Allah, Ilahay weydiista, khayraha, khayrkeeda. Wasalu llaha khayraha, khayrkeeda lala soo diray Ilahay weydiista. Wastaciiduu billah, Alla ka maangala, min shariha, sharteeda. Allahuma ina nasaluka khayraha wa khayra ma arsalta ilayha wanacuudu bika min shariha wa shari ma arsalta ilayha. Sidaa dhaha, ku ducaysta. Marka mar walbaba shara ma wado, mar ay shar waday, mar ilahay ka maangala, wixii shara, wixii khayrana weydiista wey. Xadathana Axmed bnu Saalix, akhbarana Cabdullaahi bin Wahbin, anba'ana Camr bin Xaaridkii weeyaan, ana Abaa Nadar wasmuhu Salim bin Abi Umayata xadaahu can Sulaymaan bn Yasaar can Caaisha zawji Nabi sala Allah alay wasalam annaha qaalat, waxay tihi: maa ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam ma arkin, qadun weligay, mustajmican, asagoo ku xeel dheeraaday, mustajmican, asaga oo ku xeel dheeraaday oo aruursaday, daaxikan xali mid qoslay, isagoo qosol ku xeel dheeraadayoo yacni qosolkii waxba aan ka tegin, weligay ma arkin, xataa araa, ilaa aan ka arko, minhu, nabiga xaggiisa, lahawaatihi, dhamxalagiisa, ilaa nabiga intuu qosol afkiisa u kala qaado dhamxalagiisa la arko iyo saqfigaasi la arko. Weligay qosol noocaas kuma arkin nabiga calayh salaam. Yani qosolka dhagdhagta ah, afkala qaadka, dadka qaar waaba la dhacaanbe qosol dartiiye, waxaa nabiga ma aqoonin. Inamaa kaana yatabasamu, waa uu muusoon jiray, kaiiru tabasum buu ahaa, muusood. Wa kaana idaa ra'aa hadduu arko hayman, daruur hadduu arko, daruuro iyo cirkii isa soo qabsaday, aw riixa ama dabeel hadduu arko nabiga calayh salaam, curifa dalika, karaahiya yaa fii wajhi, wejigiisa laga arki jiray. Xoogaa wejigiisa waa isbedeli jiray, naxdin iyo cabsi iyo karaahiya, dabeesha iyo cirkaa isa soo qabsaday nabiga calayh salaam cabsi baa laga arki jiray. Faqultu, waxaan ku idhi bay tiri Caaisha, yaa rasuul Allah, annaasu dadku idaa ra'w lghaym, hadday daruuro iyo arkaan caydh, farixuu, way farxayaan, rajaan, ayagoo rajanaya an yakuuna fiihi lmadar, roob inuu daruurtaasi uu ku jiro oo roob di'i doono ayaa la farxi oo la bishaaraysani. Wa araaka, adigana waxaan ku arkaa, idaa ra'aytu, haddaad aragto daruuro, curifta, waa lagu garan, fii wajhika alkaraahiya, karaahiya iyo nacitaan iyo walbahaar iyo murug baaba kufuuliya waase. Qaalad waxay tihi, faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, maa yu'minunii, maxaa i aamin gelinaya oon oga aamin noqonaya, an yakuuna fiihi cadaab, inuu cadaab yahay, inuu cadaabba yahay. Waxaan moodayno roob soo socdo soo giblan inuu cadaabba yahay, ma war baanu haynaa? Cabsida nabiga fiiri sala Allah alay slam, uu Rabbi makrigiisa ka baqaayo, ilaa makrigiisa kama aamin noqdo qof aan maaragtay faasiqa mooye ama gaala. Marka an yakuuna fiihi cadaab inuu yahay maxaan ka oga, maxaan uga aamin noqoni? Qad cudiba, waxaa lagu cadaabay, qowmun biriix, dad baa riix iyo dabeel lagu cadaabay, qowmu Caad, riixun sarsar ayaa lagu cadaabay. Waqad ra'aa qowmun, dad baa arkay cadaaba, cadaabkii bay arkeen oo soo socda sidii roobka u soo hooraya, daruur ahaan iska soo dhigay, xoolahoodii meeshay daaqaayeen iyo meelihii ku soo dhow yahay. Faqaaluu, waxay dhaheen: hada caaridun mumdiruna, waa rab caydh ah oo ishaya, mahiigaan ayaana soo hayay dheheen. Maahe waxaa weeyaan waxaad dedejisanayseen oo cadaaba weeyaan oo tudamiru kulla shay, wax walba baabi'inaysaa layidhi, eber bay ka dhigtay. Taasoo kalaa dhici karta. Hadduuse da'o waa farxi jiray nabiga calayhi salaam, allahuma sayiban naafican buu dhihi jiray, waa isku dhigi jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Xadathana ibn Bashaar, Maxamed ibn Bashaar, akhbarana Cabdiraxmaan, akhbarana Sufyaan can Miqdaam bn Shurayx can abihi can Caaisha ana nabiya sala allah alay slam kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa, hadduu arko, naashi'an ay saxaaba naashi'an, daruur dhalatay, daruurtu ileen halkanay ka soo dhalan, way faafi, way badani, way isku tegtegi, kadibna waa hilaacaysaa, unkad iyo roobkii baa bilaaban. Idaa ra'aa naashi'an, dabeer hadduu arko, ma shay-an shay, fii ufuqi samaa, samada jihadeeda hadduu ku arko daruur ka soo dhalatay, taraka alcamala, shaqada waaba joojin jiray. Wain kaana fii salaatin, hadda salaad sunnaha hadduu tukanayo xataa waa u kaadin jiray daruurtaasi iyo waxay ku dambayso iyo allabari iyo kacabsi Ilaahay cadaabkiisa. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalaya, min shariha, daruurtaa sharteeda, fain mudira, ilaa mar bay shar wadataa oo lagu baabi'iyo dad iyo duunyaba ay wada riiqaysa dadka. Marka mar walbaba roobku khayr iyo barwaaqo keliya ma ahee, cadaabna waa la socdaa. Marka in Ilahay laga magan galo ayaa la rabaa. Ilahu roobna si un aad iska dhihin, allahuma inii acuudu bika min shariha, sharteeda ilahu kaa magangeli. Fain mutira, haddii loo roobeeyo roobkii doo, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma sayiban ijcal sayiba, mid shubmaaya ka dhiga, hanii'an, oo bogaagsi lehoo lagu naafica oo ummadda maaragtay ay intifaacsato, qaradkii iyo ujeeddadii laga lahaana lagu gaadho, xoolihii oo darara iyo dadkii oo noolaada. Baabun fi lmatar, madarkiibuu ku saabsan yahay iyo roobka. Xadathana Musadad waqutayba bnu Saciid, almacnaa waaxid, qaala waxay dhaheen: akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan can Thaabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaal: asaabanaa, waxaa nugu da'ay, wanaxnu maca rasuulillah, Annagoo nabiga la socona calayh salaam, madarun, roob baa nugu daayay. Madar waa lagu magacaabaa, kaythna waa lagu magacaabaa. Mar walba madarku ma cadaab ma noqdo, madarka roobkana waa la dhahaa. Fakharaja rasuulullah, nabiga calayh salaam baa soo baxay, faxasara, markaasuu iska fayday, thawbahu, maradiisa, canhu, gu'ii uu watay qaarka kore ayuu iska fayday, xataa asaabahu, roobkii oo ku da'ay nabiga calayh salaam. Faqulnaa waxaanu: yaa rasuul Allah, lima sanacta hada? Maxaa sidan u yeeshay, roobka iskugu dhigaysaa? Qaala wuxuu yihi: liannahu xadiidu cahdin, wuxuu ka cusub yahay, birabbi, rabbigiis, cahdigiisa iyo zamanka xag alluu ka socdaa. Ilaahay baraka uu soo diray weeyaan, waa maaun mubaarak, waa maaun muxuuha dahuur. Marka waan isku dhigaynaa, barakaysanaynaa. Baabun fi diiki walbaraka min Allah. Baabun fi diiki, digaaggii iyo walbahaayima, xoolaha kale, hadduu noqdo muxuu ahaa dameer iyo hadduu noqdo eyciyey iyo digaagga, xayawaanka ilahay waa kala duway, qolaba waxbay aragtaa wixii la dhihi lahaa wey hadday dhawaaqaan. Xadathana Qutayba bnu Saciid, akhbarana Cabdilcaziiz bn Moxamed, can Saalax bn Kaysaan, can Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba, can Zayd bn Khaalid Aljuhani qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa tasubu diika, diiggan iyo dooraygan dhawaaqaya qayli ha caayina oo ha dhihina balaya kugu dhacday, shirig intaad tidhahdaan ha dhihina, fa inahu yuuqidu lisalaa, salaaddu dadka u toosiyaay. Suxuurta horuu kici, waa dhawaaqaya, mar laba haddana aadaanka dambe haddana qayliyaya, duhurkiibuu ku dhufanaya. Marka salaaduu toosiyaaye, wax la caaya ma mudna, in la ammaanuu mudan yahay. Dhawaaqiisa la dhawaaqayna Ilaahay lagu xuso, dikrigii Ilaahay la xasuusto, fadliga Ilaahay la weydiisto. Malaa'ig buuba arkaya. Markaa inaad ducaysato, malaa'igtu aamiin ku tidhaahdo yaa la rabaa, weliba fadligiisa aad weydiisato Allah subxaanah. Xadaثna Qutayba bnu Saciid, akhbarana Leyth bnu Sacdin, can Jacfar bn Rabiica, can Acraj Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaal: idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diika, digaaga dhawaaqiisa haddaad maqashaan, fasaluu llaha, ilahay weydiista, min fadlihi weydiista, fadligiisa iyo dheeraadkiisa weydiista, lianna alfadla kulluhu min Allahi subxana, xag alluu ka ahaaday. Ilahay weydiista hidaayada, cilmiga naafica, risqiga xalaasha, awlaadda, khayrka adduunya aakharo, fadliga ilahay bay gacanta ilahay ku jirtaa. Fa inahaa, digaagan dhawaaqay, ra'ad malakan, malag bay aragtaay. Malagna haddii ay aragtay, aamiintaadiiyo aamiinta malaa'igta inay iswaafaqdaa dhici kartay, ducayso. Waidaa samictum, haddaad maqashaan, nahiiqa alximaar, ximaar iyo dameer qaaqdiis. Nahiiqa waa sawdka dameer ah wey, ilaan carabigu waa luqo hodana weeyaan. Xayawaan kastaba codkiisa magac bay u taqaanay oo loo sameeyey. Inaga waa qayliye maa dheheen ama waa dhawaaqay. Nahiiqa alximaar, ximaar nahiiqiis iyo qaaqdiis qofka hadduu maqlo, fatacawaduu billahi, alla ka maangala, min ashaydaan ka maangala, fa inahaa, ximaarku, ra'ad, waxay aragtaa, shaydaanan bay aragtahay. Xayawaankaana bal fiir, isaguna shaydaan baa isagana la tusaya, qaaqdan uu leeyahay, ina ankara la sawti la sawt alxamiir, waxaasuu sii daynaya shaydaanka. Ilahay ka magangala. Baabu nahiiqi alximaari wa nibaaxi alkilaab, ayda muxuuha dameeraha qaaqdooda iyo wa nibaax alkilaab, ayda wahwahdeeda ayaduna waatan. Xadathana Hanaad bnu Sari can Cabd bni Sulayman can Maxamed bn Isxaaq can Maxamed bn Ibrahim can Cadaa bn Yasaar can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, niyaaxa alkilaab, ayda wahwahdeeda haddaad maqashaan, wa nahiiqa alximaar, dameeraha qaaqdooda, bileyl, habeenkii, weliba si gaara habeenkii haddaad maqashaan, fatacawaduu billah, allah ka magangala shartooda iyo shaydaan shartiis, fa inahunna ayagu yarayna, waxay arkaan, maa laa tarown, waxaynan arkaynin ba ayagu arkaane. Shaydaan iyo shar bay arkaan iyo waxa dhacaya, masaa'iba degaaya. Marka ilahay ka magangala wey. Xadathana Qutayba bnu Saciid, akhbarana Leyth bnu Sacdin, can Khaalid bn Yaziidin, can Saciid bin Abi Hilaalin, can Saciid bn Ziyaad, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma xa waأkhbarana Ibrahim bnu Marwan Dimishqi, akhbarana abi qaal akhbarana Leyth bnu Sacdin qaal akhbarana Yaziid bn Cabdillahi bn Alhaadi can Caliy bn Cumar bn Xuseyn bn Caliy qaala waxay dheheen. Qaalada wuxuu ka waraa Jaabir bnu Cabdilaahi iyo ninka la yidhahdo Caliy bnu Cumar. Jaabir garanayo, waa saxaabi, laakiin ninka la yidhaahdo Caliy bnu Cumar bnu Xuseyn bnu Cali isaga saxaabi ma ah. Sanadkiisa markaasa waxaa weeye inqidaac ayaa ku sugan. Qaala qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: aqilu lkhuruuja, bixitaanka iyo warwareegga yareeya, bacda had'ati rijli, lugta markay degto, markii intuu waa gabalka dhaco, dhaqdhaqaaqi uu dego, xilligaasoo kale dhexdhex socodka dadka aad dhex soconaysa, wareeg waddooyin kale wareegayo, suuqaqa yareeya. Hanin walba gurigiisa ha fadhiisto ilaa junuxu leyl iyo muxuu aha cawaweerta ay ka tegayso, carruurtana reeba. Aqilu lkhuruuj, xadiid kale ku soo arooray, aqilu lkhuruuja, bixitaanka yareeya, bacda had'ati rijli, lugta markay degto, dhaqdhaqaaqa uu yaraado. Fa ina lilahi tacaala, ilahay waxaa u sugnaaday dawaaba, dawaab iyo dhul socod oo yabuhuhunna uu fidinaayo, fil ardi, dhulka. Markaasoo kale dhulsocod badan baa soo baxayo, habeenkii shaqaysta ayaa soo baxaye, guryihiina ku ekaada. Qaala Ibnu Marwan fii tilka saaca, saacaddaas. Wa qaala faina lilahi khalqa, ilahay khalqi buu leeyahay. Uma dakara nubaaxa alkalbi, eyga dhawaaqiisa, walxamiir, iyo waxa ay arkayaan musaa'ib iyo dhibaato ah in laga magangalo naxwa. Wazaada fi xadiidihi qala Ibn Haadi waxadathana Shuraxbiil Alxaajib can Jaabir bn Cabdillah can rasuli milah.
Baabun fi lmawluudi, ilmaha mawluudka ee la dhalay oo yu'adanu fii udunihi, dhegta lagaga aadaamayo. Ilmaha hadduu dhasho yar yahay uu dhashay in lagu aadaamo ayaa fiican, dhegta midigta laga aadaamaya. Riwaayadaas aadaanka ah hadda sanadkan Abu Daawuud xadiista dhammaan waa daciifinaya. Alimaam Ibnuqayim Aljawsiya raximah llahu kitaab buu qoray uu ku magac daray Axkaamu lmawluudi, axkaam muxuu ahaa mawduudi fi axkaam almawluud oo kama muxuu ahaa magaciis fi axkaam almawluud ayuu ku magacaabay. Ya Tuxfatu Almawduud, sax wey, baaraka Allah fiik. Tuxfatu Almawduud fi axkaami almawluud kitaab wey, waa matbuuc mawjuud wey, waa la helaa. Markaas xadiis soo arooriya wuu taxsiininaya aadaanka. Aqimka riwaayadiisa daciifa in lagu aqimo aadaanka iyadu duruqii marka isku arooriya yuxasinuun ahlilcilm, waa taxsiininayaan. Ilmaha marka aadaankaasi waxaa looga jeedaa kalimatu tawxiid weeyaan, in dhagihiisa ay maqlaan, qalbigiisana ay gasho, shaydaanka lagaga fogeeyo. Kelimadaasi fitrada ee wanaagsan ee iimaanka ah uu ku anqaro oo ku weynaado. Waa kelimada lagu soo galo islaamnimada, markii la dhimanayana aakhiru u dambayso lagu dhawaaqay ee adduunyada looga baxo. Qaar culamada ka mida waxay ka abyaad bay dhaheenoo aadaankaa la aadaamay, aqimkiisii iyo salaadiisii la aadaanye, salaadiisii waa goorma? Ila aadaan salaad unba yuu lahaan jiray, salaadda waa janaasada. Yacni waxaa weeyaan ilmahaas dhashay ee lagu aadaamay markuu dhintaa lagu tukanaya. Marka waxay ka tilmaamayaan aadaankaas iyo aqimka salaada siday iskugu dhowdahay yaa qofkan adduunyada markuu imaadayo dhimashadiisuna ay u dhowdahay. Wakhti dheer qofka adduunyada ku noolaan mahayo, dhimashadu waa iska kooban tahay, inta waqtiga cumriga waa kooban yahay, geeriduna wakhti kasta way imaan kartaa. Marka sida aadaanka iyo aqimka iyo salaadda ay iskugu dhow yihiin yaa qofka noloshiisuna ay u gaaban tahay. Aadaanu tifli fi lmiilaadi dawman wa taakhiiru salaati ila almamaati daliilun ana maxyaahu qaliilun kama bayna aliqaamati wasalaati, ayuu yidhi shaacirku. Qaala xadaana Musadad bn Musarhad akhbarana Yaxya can Sufyaan xadaanii Caasim bn Cubaydillahi can Cubaydillahi bn Abi Raafic can abihi qaal ra'aytu rasuula allahi sala allah alay slam aan arkay buu yidhi oo aadana aadaamay fii uduni Xasan binu Cali. Xasan binu Cali buu dhegta kaga aadaamay xiina goortii waladatu Faadimatu, gabadhiisii Faadimaheed ay dhashay, radi allahu canha, bisalaati, biaadaani salaati ayaa loo jeeda, aadaankii salaada waxba laga tegin ayaa lagu dhameeyey. Daciif way xadiidka. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Maxamed bn Fudayl xaa wa akhbarana Yuusuf bn Muusa akhbarana Abu Usama can Hishaam bn Curwa can Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulullah, nabiga alayh salam wuxuu ahaa yuutaa, waxaa loo keeni jiray bisibyaani, carruurta yaryarka, fayadcuu lahum bilbaraka. Iyagoo markaa dhashay baa loo keeni, taxniig buu samayn, timir bu afka afkiisa duuga, canuurtiisa ku tufi, baraku Ilahay uga baryay, u ducin jiray. Kuwa kale ee kuskuustana waa loo keeni jiray, waa aqbali jiray, waa u ducayn jiray. Biyaha aroortii loo keensan jiray, gacanta u gelin jiray, barakadiisa la cabi jiray. Zaada Yuusuf wayuxanikum, waa u dhamxarageyn jiray, walam yadkur bilbaraka, ma sheegin. Qala xadaana Maxamed bn Muthana akhbarana Ibrahim bn Abi Lwasiir akhbarana Daawuud bn Cabdiraxmaan Alcadaar can ibni Jurayj can abihi can Umi Xumayd can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi qaala lii rasuulullah, nabiga alay slam baa wuxuu ugu yidhi hal ruwiya aw kalimatan hayraha, ma la arkay, ru'ya ma la arkay, aw kalima hayraha, ma kelimo kaluu yidhi, fiikum almuqaribuun, kuwa muqaribiinta dhexdiina ma la arkay muqaribiinta. Nacam, almuqaribuun. Qultu waxaan wama almuqaribuun, maxaa la dhahaa kuwa qariibka ah, shakligan qariibka ah? Qaala wuxuu yidhi aladiina yashtariku fiihim aljin, kuwa jinniga uu la wadaago yaa muqaribiin lagu magacaabay. Ilma baas aan bismillaahi la dhihin, sixidh loo samaynin, iska dhashay, shaydaanka u wadaagay. Washaarikum fi lamwaali walawlaadi la yidhi, fi lamwaali walawlaad, shaydaanka waa la wadaagaya, cuntadu kula cuni, naagtu kula jimaacaya. Kuwaas ilmo qariiba oo la garan waayo, ilma baasa ayaa dhalanaya. Kuwaas ma aragteen? Daciifulisnaad way xadiidka. Baabun fi rajuli yastaciidu min arajul, alrajulu ninkii oo yastaciidu Ilaahay magangeli, min arajuli nin buuna ka magangelaya. Qofkii qof Ilaahay ka magangala o yidha Ilahay baan kaa magangalay, badbaadi, in la badbaadiyo wey. Xaddathana Nasr bnu Caliyin wacubaydullahi bn Cumar Aljashami qaala akhbarana Khaalid bn Xaarith qaala akhbarana Saciid qaala Nasr wuxuu yidhi, Nasr wuxuu yidhi, waa Sheekh Abu Daawuude, Saciidkaas uu raba inuu ku baro Ibn Abi Caruuba, huwa Ibn Abi Caruuba, Saciidkaas waa Saciid bin Abi Caruuba wey. Can Qataadaba hadduu ka wariyey weligaa Saciid waa Saciid bin Abi Caruuba. Can Abi Nahiig buu ka warramay, Abi Nahiigaasi Cuthmaan binu Nahiig baa la dhahaa. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay waslam qaal man istacaada billah, ninkii Ilaahay magan gala, fa aciiduuhu, magan geliya. Ilahay baa inaga magan galay, Ilahay baa magantiisa ku jira ayuu qofku yidhi. Magan wey, war maganta hala ilaaliyo, hala difaaco. Bini aadam baaba qofkii magan gala magantiisa ilaaliye, alla qof magan galay badbaadiye wey. Waman sa'alakum biwajhi illah, qofki ilahay wejigiisa wax igu weydiista, ilahay dartii iyo wejigiisa wax igu siiya inay yidhaahdana, faacduuhu, iska siiya, ilahay buu inagu weydiistay. Qaala Cubaydullaahi man sa'alakum billah buu yidhi, biwajhi illahi buuna sheegay, qofki ilahay inagu weydiista wax siiya wey. Xadathana Muxamed Musadad wa Sahl binu Bakaar qaala waxay yidhi akhbarana Abu Cawaana xa akhbarana Cuthmaan bnu Abi Shayba akhbarana Jariir almacna waaxid can Alacmash can Mujaahid can Ibni Cumar qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabiga wuxuu yidhi: man istacaadakum billah, qofkii ilahay inaga magangalaa, faaciiduuhu, magangeliya. Waman sa'alakum billah, qofkii ilahay inuu weydiista, faacduuhu, siiya. Wa qaala Sahl wa Cuthmaan waman dacaakum faajiibuuh, qofkii inin yeerana ajiiboo raaca oo uu yidhi gurigayga iyo muraadi wax inagu yeero. Uma itafaquu, waxay isku waafaqeen ruwaadu. Waman ataa ilaykum, qofkii inina imaada, macruufan, macruuf wax wanaagsan oo fiican qofkii inina imaado inii tara, fakaafuhu, u abaalguda. Qaala Musadad Cuthmaan fain lam tajiduu, haddayna helin, waxaad u abaalguddaan haddaadan helinna, fadcuu lahu, u duceeya, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, an qad kaafa'tumuuh, hadda inaad wuxuu iniin taray aad ugu abaalguddeen ayaa ducada iyo ammaanta ayaad wadaysaan wey. Baabun fii raddi lwaswasa. Laakiin bilcagsi baa badan hadda, bilcagsi baa badan. Abaalkii laysku galay in laga soo baxo waa adkaatay. Nin gala mooyeene nin guda lama arkin baa lay Soomaalida ku mamaada. Abaal nin gala mooyeene nin guda lama arkin. Waa yartaaba loo wadaa, waa yartaa loo wadaa. Marka qofka inuu nicmada Ilaahay uu qofkaasi u soo mariyey ku shukriyo, man laa yashkur naas laa yashkur Allah. Qofkaan qofka axsanta dhihin abaalka u galayna, Ilaahayna shukrigiisa waxba ku fali maayo. Taas weeyaan. Walidaalika dadkii wax badan baa yay calaacalayaan. Qof kugu soo koray, gurigaada ku soo koray, ama muxuu ahaa aad abaal iyo gacan u geyso ood dhaqaalayn jirtay ood korin jirtay, ama aad xiriirin jirtay oo qaraabanimo aad ku xiriirin jirtay, ama aad abaal kale u gashay oo mansab iyo xukun iyo maamul iyo shaqasiin waxay ahaataba, ama muxuu ahaa cilmi iyo waxbarid iyo tacliin la baray oo lasoo barbaariyey, intaba wixii la calacalayaad arkaysaa. Oo culimmada ay leeyihiin ardadii iyo dadkii wax la baray ma aha dad maaragtay ixtiraam leh baad maqlaysaa. Ixtiraam ma laha, oo waxbay naga sheegaan, oo ciddiyahay nagu maroojinayaan, oo wayna dhaleeceynayaan, oo wayna dacninayaan, oo maanta oo dhan annagii bay naga dullaadlaadaan, waxay noo taraan iyo duca iskaba dhaafe. Calaacalkaas waa jiraa, ogaanteeda lahada. Qofkana inuu maftuun yahay, hayru mubaarak u yahay oo barakalaawo u yahay, waxaa tusi dadkii wax baray markii ku sallidmo. Dadkii wax baray isagoo daba taagan oo wax ka sheegay haddaad aragto, qofka asaga laa barakata fiih, baraka ma leh. Liannahu barakat alcilmi caswuhu ilaa ahlihi. Cilmiga iyo tacliinta iyo waxbarashadan qofka uu haysto mar walba waa inuu u gudbiyo oo u nisbeeyo dadkii uu ka soo qaaday, oo duco iyo maarata ixtiraamna uu hayo. Saasayna salafku ahaan jireen, madhabka ahlusalaf iyo manhaj ahlusalaf sidaasay ahaan jirteen. Barakada cilmiga halkaas ku jirtaa. Guud ahaan qofkii ixsaan kuu galana sidaa wey. Ka soo bilow waalidkii ku dhalay, kuwii maaragtay wax kuu taray maalin aad duruuf ku haysay, intaba abaallaawo inaad noqoto lama rabo. La'iim baa la dhahaa qofka noocaas oo kalea, ka kalena kariim baa la dhahaa. Idaa axsanta ila alkariimi malaktahu, wa idaa axsanta ila alla'iimi tajabara, ayuu ku shaacira ku gebiyey. Qofka wanaagsan markaad ixsaan u samayso, asagoo dhan ba waad la wareegiba, garab iyo gaashaan buu kuu noqon, hortaaduu maarata difaac ayuu kuu noqonayaa, waxgal buu kuu noqon. Qofka la'iimka ahe laakiin nacaska ah, haddii ixsaan loo samo, tajabur iyo kibir iyo waxaadii iyo kusii kibro, adigaba kugu dilo ayaa imaanaysa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, waxaa jira nin xoolahaada cuni oo ku xaman, xoolahaadii cuni haddana ku xaman baa jirtay Soomaalidu tiri. Arrimahaasaa laga digayaa. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taclamuu anakum qad kaafa'tumuuh wey. Walidaalika Abu Bakr radia allaahu canhu nin gaaladii Quraysh ka miduu si adag u caayey oo gaalaho mushriga. Gaalkii wuxuu yidhi Abubakar caydaa uu caayay waan u jawaabi lahaa, laakiin ixsaan uu ii galaa jirto oon weli aan u abaalgudin. Ixsaankii uu ii galay uma abaalgudin. Wax marka waxay ahaan jirtay muxuu ahaa dabeecad wanaagsana oo maydhax macaana oo ay wada yaqaaneen bay ahayd qofkii yad iyo abaal kuule inaad difaacdo. Nabigana waad garanaysaa calayhi salaatu wasalaam, Mudcam binu Cadiy wuu xasuustay maalintii Beder 70 gaaladii kamida la qabtay. Hadduu noolaan lahaa ninkii Mudcam ahaa ee anigoo laga soo bixiye Maka, Daa'ifna laga soo celiyey, magaalada Maka kusoo hagaagi lahaa, difaac ii galay asagii carruurtiisii, magangelyo ii siiyey, maanta hadduu noolaan lahaa 70-kan gaal baa waan usii dayn lahaa buu usii dayn lahaa buu yidhi. Walamru fii dalika yatuul. Arrimahaas ayaa waa arrimo fara badan u baahanse in maarata lagu baraarugo, laga warhayo. Baaban fii raddi lwaswasa, waswasada waxa la yidhaahdo oo laiska radiyo. Qofka haddii hawas ku dhaco, Waswaaskaa shaydaan buu ka ahaaday. Shaydaanku meelo badan buu kaa soo geli, weysadii buu kaa soo geli, salaaddii buu kaa soo geli, wuxuu kaa soo gelayaa cibaadadii iyo daacadii. Si u socdo waxaasoo dhan ararta qalbigaada u socdaa, caqiidadii inuu kaa hadleeyo, rabbigii ku abuuray uu waswaas iyo shaki kaa geliyo. Arrimahaas oo dhan marka xirsixidhkeedii iyo iska difaaciddeedii iyo inaan laga yeelin, loo hoggaansamin, wuxuu sheegi wax uu wasaga wata inay tahay la ogaado, been iyo wax lasoo abuuray inay tahay, adiga mar walbaba aad difaac ku jirto, shaydaanka iska naarto, dikriga soo socda akhrisato, tana lagaga badbaadaya. Xadathana Cabaas bin Cabdilcadiim, akhbarana Nadr bin Muxamed, akhbarana Cikrima yacni bn Camaar, qaala wa akhbarana Abu Zumayl Asimaak ibn Alwaliid baa la dhahaa Alxanafi, Abu Zumaylkaasi, qaala sa'altu Ibna Cabaas baan weydiiyey, faqultu ku idhi: maa shayun, shay muxuu yahay, Ibna Cabaasow, ajiduhu fii sadrii, xabadkaan ka helayo, wax xabadkayga iyo qalbigayga aan ka heli, maxaan ku samaynaa, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay? Qultu waxaan ibu yidhi: wallahi laa atakalamu bi, kuma hadli karo, waxa igu soo dhacay waxaan afka soo marin kara maba ahaba. Qaala faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ashayun min shanika, min shakin, ma wax shaki ku saabsan baa? Qaala wadaxika, intuu qoslay Ibnu Cabaas, intuu qoslay wuxuu yidhi: ma shaki baa? Qaala wuxuu yidhi ibnu Cabaas: maa najaa axadun, qof ka badbaaday maba jirto, min dalika, arrinkaas axad ka badbaaday ma leh, qof aan la soo hujuumin oo waswase qalbigiisa lagu tuurin oo shaki la gelinin maba jirtaba, xataa anzala Allahu tacala, ilahay baaba wuxuu soo dejiyey Qur-aanka: fain kunta fii shakin, Nabi Maxamed oo shaki hadduu kaaga sugan yahay, mima anzalna ilayka, waxaan kugu soo dejinnay qisaskii iyo amdaashii iyo wixii ummadihii hore dhacay ee lagu sheegay, haddaad ka shakido, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab, kuwaa Towraad iyo Injiil yaqaano weydii, qisaskaasoo dhan way kuwa isbaatinayaan. Asxaabulkaafi baa laga sheekeeyey, waxaa laga sheekeeyey waxyaalo badan oo dhacay, waxaasoo dhan fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab. Marka waxaa soo aroortay bacd alkalaam inuu yidhi: maa shakaktu walaa as'al, mana shakinin anigu, su'aal la weydiin maayo ahlulkitaab. Laakiin waxaa weeyaan waa qaayalkalaam iyo iftiraad. Haddii aad xoogo shaki ku galo, war Qur-aanka iyo sunnada dib u akhri, mucjizada Qur-aanka ku soo bixi, qisaska Qur-aanka iyo amhaasha ku soo baxaysa. Kalaamullahi iyo kalaamulkhalqi iskuma eko. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur-aankaasaa lagu daawoobaa, shakiga xumaanta la iskaga saaraa. Qaala faqaala lii, wuxuu igu yiri Ibn Cabaas: idaa wajadta fii nafsik, naftaada haddaad hesho shay-an, wax ku saabsan shakigaas, faqul, waxaad tidhahdaa: huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Big buu kaa dhahaya shaydaanka. Huwa Ilaahay alawalu waa allihii sarreeyey, laysa qablahu shay, walaakhiru waa allihii dambeeyey, laysa bacdahu shay, waldaahiru waa allihii sarreeyey, laysa fawqahu shay, walbaatinu waa allihii baatinkaa, laysa duunahu shay, wahuwa bikulli shayin caliim. Aayaddaasaad akhrinaysaa: huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu bikulli shay. Qul huwa Allahna waad akhrin: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Iyadana waa lagu badbaadaa tawxiidka ood badiso, Qur-aanka akhriska, allabariga, waswasadaa uu ku waswaasinayo ood usii xarig furin, ooda dhinsho waa runtii aad usii wadwadin, ood mawjada ka badasho, dhinac kale aado. Falyastacid billahi walyantahi, Ilahay ka magan gal shartiisa, kana maaragtay joog waxaana usii furfurayso. Ee saa markuu ku dhaho saasuu isii yiri, saasuu isii yiri, waa u jilci marka dambe, gab baad dhihaysaa marka dambe, kadib deena wuu ku marsanaya, walciyaadu billah. Xadathana Axmed bnu Yunus, akhbarana Zuhayr, akhbarana Suhayl, can abihi can Abi Hurayra qaala ja'ahu unaasu, dad baa u yimid Abu Hurayra min asxaabii ka mida, faqaaluu waxay ku nabiga alayh salam u yimaadeen, sida riwaayadan caddaynaysa. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, najidu fii anfusina shay, naftaannada waxaan helaynaa wax shaki ah ayaa kusoo dhacaya, shaygaasoo nucdimu, aan weynaysanayno, an natakalama bihi, inaan ku hadalno, aw ilkalaama bihi, ku hadal, waxaan afka soo marin karin ayaa lagu soo dhacaya. Maa nuxibu, mana jecelin, ana lana, inaan intaan hadallo uu noo ahaado, wa ana lana, inuu noo ahaado waxaas iyo waxaas oo adduunye iyo wax inaana siiyo xataa kumaana faraxnayn, wa annaa takalamna bihi, deen aan ku hadalno, yacni kelima aanan ku hadli karin oo wax kastaa lagu siina ku hadal hata haddii la yidhahda aanan jeclayn aan ku hadalno, yaa qalbigaana kusoo dhacaysa. Qaala wuxuu yidhi: waqad wajadtumuuhu, ma hesheen? War waxaa ma dareenteen? Qaaluu nacam, haanaba allo, waan ugu dhacdaa. Qaala wuxuu yidhi: daaka sariixu liimaan, waa iimaankii oo cad oo baraxla, mu'miniin baa tihiin. Ha daaka maxaa laga wadaa? Waswasada ma aha iyo shakiga ee difaaca weeye. Aad haddaba diidantiin afkiinna inaad ku sheegto wax adigaba afkaada aad ku sheegi karin, waxa asagaa saad u inkirsan tahay fiiri, eed u nacab tahay, eedan u ogoleen, ee qalbigaada iyo niyadaadaba ay u diidan tahay fiiri. Wax qalbiga kaaga soo dhacay laakiin aad diidan tahay, shaydaanka waad ka adkaatay. Muxuu rabay asaga? In qalbigaada uu ku soo dhaco, afkana kaga hadasho, ficilkana ka muujiso, raacdo ood u hoggaansatuu rabay. Tii diidiya wuxuu soo dhaafi laayahay, qalbigiibuu soo dhaafi lahay, wuxuu kaaga tuuray carabkii baaba diidan inuu ku hadlo. Marka mu'miniin baa tihiine ku wadoo iska difaaca wey. Ilaan shaydaan qof uu hubsaday ma waswaasiyo. Gaaladaas waswaasin mahayo, gaalada aragtay ma waswaasinayo, isku mashquulin maayo akhlaaqdooda kale, waxooda isku mashquulin. Kaalnimada kol hadduu ku hubsado shaqo kama leh.
Been ma sheegaan iyo ammaanadeeda ilaaliyaan iyo waxaasoo dhan baa lagu faya. Waxaasoo dhan muxuu ku fadhiya shaydaan? Gaalnimadii weyneed buu ku fadhiyaa oo shirkigii buu dhex geliyey. Marka inay beentoodii iyo runtoodii ammaanadooda isku mashquuliya ma rabo. Qofka mu'minkee uu gaalnimo ku kari waayey ayuu ammaanada iyo beenta iyo waxyaalaha kale iyo macaasida kale intaasuu rabaa inuu wax kaga helo. Marka waxaa weeyaan mu'miniin baa tihiine difaaciina adkaysta wey. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Ibnu Qudaama, Maxamed bin Qudaama bnu Acyan, qaala waxay dhaheen xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur ibn Muctamir can Darin ibni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Shadaad can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, nabiga calayh salam buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina axadanaa midkaano yajidu fii nafsihi, wuxuu ka heli, yucaridu bishay, waxbuu sarbeebayaa, naftiisa wax ka helaya, wixii inuu sheegana ma rabo. Tacriid waa iska jumla muctarid. Yucaridu bishay, shay buu tacriidinaya, sarbeebayaa, wax buu naftiisa ka helayaa buu iska yidhi. Laa yakuunu lian yakuuna, inuu ahaado axadkaano xumama, dhuxul inuu noqdo dab ahoo gubatay, dhuxul gubatay oo dab uu gubay inuu ahaado, yuu axabu ileyh ka jecel yahay min an yatakalama inuu ku hadlo. Qalbigiisa waxaa ku soo dhacaya wax xataa inuu dhuxul noqdo uu ka jeclaan lahaa inuu ku hadlo, unu ku hadlayninba oo inuu ku hadlo una ogolayn si uu necab yahay darteed. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saddex jeer. Alxamdu lilah, ilahay baa maal iskale, alladii allihii radda kaydahu, shaydaan dhagartiisii ku celiyey, ila alwaswasati, waswaas. Dhagartiisii wuxuu maleegayo dhan wuxuu soo dhaafi leedahay waswaas bay soo dhaafi leedahay. Caqiida inay noqoto oo qalbigii uu ku dego oo caqiida isku bedesho waa ku guulaysan waaye. Carab in lagaga hadlana waa ku guulaysan waaye. Ficil in lagu muujiyana waa ku guulaysan waaye. Sheekadiisa waswaasun hadday taagan tahay, alxamdu lilah wey. Qaala Ibnu Qudaama radda amrahu, allihii amarkiisa radiyey, makaana radda kaydahu ayuu isagu leeyahay Ibnu Qudaama riwaayadiisa. Baabu maa jaa fi rajuli yantami ilaa gayri mawaaliih. Halkaa joog, wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.